Karin oo dalka shaksi gaara uusan lahayn oo cabsidaas la joojiyo, dalkana dhinaca uu isku raacayo, dastuur rasmi ah oo aan kumeel gaar ka baxna la yeelanayo. Maxay kula muuqanaysaa madaxweynaha in awoodda gaara uu saaro qodobkaas in baarlamaanka ay aqbalaan?
Madaxweynaha horta dhowr qaladoo meeshaas ku galay, waana inaan caqli celinaa. Waa walaalkeen, qof naga midahow ahaa. Maanta annagaa madax ka dhiganay, annaga noo shaqeeyaa, waa shaqaale ayuu u yahay ummadda Soomaaliyeed. Sida uu u socday inaan hagaajino oon toosino na annaga xaqaan u leenahay. Qof annagu intaan seef u dhiibano uga harayno oon leenahay waxaa doonta samey ma jirto. Horta madaxweynaha ka horta waxaa laga rabaa masaajidka culummadu intay ka hadlaana ayadoon lagala doodina iska tagaan, laakiin culummadu waxay ka sheegayaan masaajida in lagu wada qanacsan yaha maaha, laakiin lagama doodo, meel laga doodo maaha. Culummadu way khudbeeyaan waana iska tagaan. Saas inuu noqdo lagama rabo. Madaxweynuhu siyaasada uu hogaamiyaa, mucaarad iyo muxaafidaa la rabaa inuu doodo ka dhexayso. Horta masaajid fariin uu kasoo dhiibayo loogama baahna. Shir jaraa'id ha qabto, dadka ha kula hadlo, weriyaashu waxa weydiiyeen, hadhowna dadka ka siyaasadiisa aan ku qanacsaneyn ha ka soo jawaabeen. Laakiin masaajid ayaan ka khudbaynayaa waana iska tegayaa, horta kuma habboona taasi, waa sax ma aha, waa kow.
Inta taas intaa taas ha ka gudbin.
Qodobka labaad,
Waxaan rabnaa su-aal baa la iska weydiin karaa halkaas. Madaxweynaha waa amiirkii ummadda, dowladda Soomaaliyana waa dowlad 100% muslimiin ah. Amiirkii muslimiinta maalinta jimcada waxaa laga rabaa waaqaca taagan, xaaladda taagan dalka inuu iftiinsho. Madaxweynaha hadduu masjidka ku tukado, siyaasiyiin baa kusoo tukata halkaa, dadka shacabku waa ku yaryihiin, kameradana la geeyo, xogta uu qabo iyo guuxa magaalada ka dhex jira haddii uu dadka gaarsiiyo oo uu sheego oo la hadlo, waxay ka fiican tahay in madaxweynihi u aamuso, la yidhaahdo muu hadlo, muxuu la aamusan yahay, oo madaxweynihii dowladdii ka horreysay dhacdadii ku dhacday ay ku dhacdo. Miyaanan ahayn?
Ajiiraa la yidhaha, ajiir waa qof shaqaale ah, waa qof annagu noo kiraysan yahay, madaxdu aniga noo kiraysan tahay. Marka waa meelaha la qalday ka mid tahay. Amiir ma ahe, waa ajiir annagu noo kiraysan yahay, annagaa mushaarkiisa bixina. Ma rabno inaan ku qaldanno waxyaabahaas, waana waxyaabaha kalitalisnimada keena in qof aan shaqo u dirsano annagu aan doorana la yidhaha amiir uu noo yahay. Ma aha waxaas wax saxa ma aha.
Micnaha amiir hadda waxaan ula jeeda oo aan usoo qaatay waxay tahay waa hogaankii dalka, baarlamaanka oo matalaya golaha shacabka Soomaaliyeed doortay, 5 4 sanaa xilka loo dhiibay oo na hogaami la yidhi, wixii qaldan iyo wixii saxan inuu kala saaro.
Ninkaas
Mucaarad baa la yahay oo adiga qayb aad ka tahay oo aad u sheegtaan wixii uu qaldo, isagana ummadii uu la hadlo, salaada jimcaha masjidka uu ku tukado, wixii u muuqanayana uu sheego, waxa uu ka qabana uu sheego. Amiirna waxaan kala jeedaa annaga shacabkaa wakiishay oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay.
waxaan kuu sheegayaa horta fiiri, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa waxyaabo controversial ah oo iswada diidan oo lagu diidan yaho, xataa kuwa meesha kula dukanaya oo xildhibaanada iyo madaxda kale iyo shacabka iyo waxtarka dadka waxgaradka meesha ku dukanaya aysan ku waafaqsanayn. Saas darteed meel loogu talagalay in lagu cibaadaysto oo muran loogu talagelin, haddaad muran ku furto annaan lagaala hadli karin, arrinkaasi waa qalad. Hadda ka hor wuxuu masaajidka ka yidhi Puntland waxaa dhici karta in 24 ku burburto, maxaa la yidhaahdaa, ay ku burburto saacadood. Wax khatara waay waxaasoo kale. Waxyaa shala maalin dhaweed waxa markuu leeyahay macnaha waxyaaba uu leeyahay lama cabsi geli karo, social media lama isticmaali karo. Social media Biden iyo Trump wax isugu diro waayo, adduunka o dhan wax isugu diro waayo. Social media maanta, baraha bulshadu adduunka maanta waa warbaahinta koobaad waaye, oo xataa tviyada iyo raadiyayaasha iyo dhammaan wakaaladaha wararku ay adeegsadaan waaye. Cid marka diidi karta male.
Waaya wasiir,
Waana marka madaxweynaha kuma raacsanin kuna raaci mayno, saxna ma aha.
waaya wasiir Xundubey, wasiir, dhinaca siyaasad waa aykaadi.
Annaguna fiiri fiiri fiiri,
Waxaan rabaa dhinaca siyaasadda markii halkaa la iska dhigo, sidoo kale nin culamaa tahay, diintana wax ka yaqaano oo culamada Soomaaliyeed qayb ka ah, dadka aaminsan siyaasadda dalka ina aan masaajida lagala hadlin, waxaa la yidhaahdaa waxay aaminsan yihiin qadiyadan ah faslu diini can iddawla, oo diinta iyo dowladda in la kala saaro ah. Mawaaqiftaas hadda in laga soo gudbay oo masjidka iyo lagu doodo, lagu niqaasho, siyaasadda laga hadlo, dalka waxa ka qaldan la toosiyo, maxaa ku jabay?
walaal, faslu diin can dowla wax la yidhaha ma jiraan. Annagu faslu diin can dowla ma qabno, diinta islaamku waxaa ma qabto, aniguna ma qabo. Laakiin waxa waaye faslu in diinta yaa fasirayo aragtida adigu waa taqaan, anna waa aqaan, shacabkuna waa yaqaan. Fasir qof leeyahaa la diidayaa in diin laga dhiga maahine, diinteennu ma qabto diin iyo siyaasad la kala saaro, waa isku jiraan. Laakiin masaajidka
Masjidka maxaa ugu eri madaxweynaha masjidka maxaa ugu eryeynaysaa wasiir, haddii faslu diin can iddawla aada qabin?
hadduu saas taa ha furo, marka masaajidka waxba kama qabo, hanoo fadhiisto, hana ballamiyo, jimcahaan isugu imaanaynaa.
Aragtidiisa ujeedsanaa, idinkana haydin ballamiyo, annaguna waa doodaynaa, asaguna waa doodayaa, idinkuna su'aalaad keenaysaan. Waxba kama qabo, laakiin intaan khudbeen iska tegayaan diidayaa. Masaajidkuna waa xurma uu leeyahay. Marka haddii la leeyahay masaajidka aan ku doodno, anu waxba kama qabo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa waa lagu doodi jiray, go'aanaa lagu gaari jiray, ciidamaa laga diri jiray, safiiraa laga diri jiray. Waxaan ka qaba male, laakiin aan isku ogaano, waa kusoo talagelaynaa, isu keenkeena, waa wada doodaynaa. Laakiin kaliya inta khudbeen iska tegaa, waxaana ka hadlaa arrimo ismaandhaaf ha wada wareera, ma socon karto. Wallahi horta fiiri, madaxweynuhu waa macallin, macallina sidiisa waa iska moogtahay, macallin waa taqaana, macallinimo kusoo daaha madaxweynuhu. Maadaama uu macallinimo kusoo daahay, macallinku wuxuu jecel yahay waxuu asugu wada inay socdaan, sidaasuu jecel yahay. Anigu warkaasna ma dhihin. Butrus Qaali laba buugo uu qoray, oo midna uu ka qoray markuu UN-ka joogay, midna uu ka qoray markuu Frankfurt joogay, ayuu ku sheegay, uu yidhi macallinku sidiisa flexibility siyaasadeed male, dabacsanaan siyaasadeed male. Wax saas darteedaan ku waayo, uri UN-ka inaan kusoo laba naqdo, inaan Frankfurt kusoo laba naqdo, labadiba waa waayey. Waxaana u sababeed, uri macalimada aan ku daahay. Inkastoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda muddo dheer uu soo ahaa, inkastoo uu ka ahaa tifatire ka ahay magazine aad loo yaqaano, laakiin madaxweynaha waxaan dareensanaa macalinimada uu kusoo daahay inay wax u dhimayso oo uu rabo inuu waxuu rabo asigu fuliyo, annaguna arday oo noo arkaa. Waxaasina sax ma aha. Madaxweynuhu siyaasi waay, hadda macallin ma aha.
Hagaag, waxaa soo
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada ciwaankeenna waxaa weeye Xundubey. Warar khatar oo sir ahna waa ay ku hoos jiraan warkan haddaan idaacadda soo fadhiisannay. Waxaan rabaa inaan isdultaag ku samayno waraysigii ugu dambeeyey uu dhiibay wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Xundubey. Xundubey waraysigiisi markaad dhegaysatid, dhan walba aad ka fiirisid, wadciga hadda la joogo, dalka meesha uu maraayo, Soomaaliya meesha ay taallo, markaad u fiirsatid, waxaad ku cabiri kartaa inuu yahay muwaadin dhabo Soomaaliyeed, Soomaaliga maanta loo baahnaa, yacni Soomaali siyaasiga maanta ay u baahnayd inuu yahay. Marka aan dhan walba ka fiirinay Xundubey, waxaa noo soo baxday inuu yahay nin diini iyo maadiba ka dhisan. Dad isaga oo kalea jira oo diini iyo maadi ka dhisan, laakiin isagu wuxuu dheeraaday wakhtigan adag oo dadku qabyaaladdu ay qolqol ku kala xiratay iyo qowlaal, inuu ku dhiirado yacni cadaaladda inuu bannaanka keeno. Qabiil ahaan haddii loo noqdo, anigu ninkan ku qabiil ma ahi, suxufi Soomaaliyeed baan ahay, laakiin Xundubey waa nin u dhashay beesha Hawiye, wuxuuna ka sii yahay beesha Abgaal. Abgaal Cismaanoo u dhashay. Haddii guda aad rabtidna waa nin Harti Abgaal oo Buraale ah, laakiin yacni qabiilka ma raacayo. Waxaan ka raacaynaa annagu markaan eegnay Xundubey, yacni maadi iyo diini sida uu uga dhisan yahay, iimaan uu u leeyahay, yacni sida uu xaqiiqada bannaanka uu u soo saarayo, inuu yahay marka siyaasi bislaaday, taasina ay keeni karayso iimaanka iyo bisaylka, yacni bislaanshaha siyaasadda, inuu siyaasi bisil yahay oo u damqanayo dadka iyo dalka iyo diinta iyo dunyadaba. Sidaasaa noo soo baxday. Maxaa yeelay Xundubey waraysiga uu dhiibay wuxuu macnihii si cad macnihii ummadda Soomaaliyeed ugu sharaxay in awoodda oo macnihii hal qof gacanta lagu dhigaa, gacanta loo geliyaa, waxa ka imaan kara oo madaxweynaha Soomaaliya presidential systemka uu raadinayo hadda in ay tahay nidaamka dictatoriyadda, dastuurka wax ka beddelka sida uu ku doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inaanu sax ahayn, Soomaaliya in ay u burburtay una dagaalantay presidential system in la burburiyo, nidaamka hadda macnihii Soomaaliya ay ku dhaqanto oo ah macnihii barlamentariga, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoonka baarlamanka, awoodahan qaybsan, macnihii in iyada un lasii dhiso Soomaaliya ay ku badbaadi karto, laguna gaaro macnihii xisbiyo laysla ogol yahay oo dimuquraadi oo nadiif ah. Xundubey waxa uu macnihii si cad u tilmaamay in masaajidka khudbadaha uu ka jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya ay qalad tahay, madaxweynaha inuusan ahayn amiirulmu'miniin buu sheegay, laakiin ajiiro inuu yahay, ajiiro wax la yidhaahdo, macnihii qof shaqaale ah, mushaar aan siisanno Inuu yahay ee amiirulmu'miniin aanu ahayn. Oo ma arkaysa masaajidka, yacni in wadaad siyaasadda aan ku jirin ay tahay inuu wax ka jeediyo o iska baxo, laakiin haddii madaxweynihii isagoo masaajid u istaago ay tahay in lagala niqaasho inuu ogolaado, laakiin waxbaan jeedin, waxna la i warsan maayo, waa iska baxayaa, qalad inay tahay. Yacni Xundubey laga soo bilaabo maalintii presidential aan noqonnay ilaa iyo maanta la joogo, macnihii Soomaaliya, macnihii xaaladihii ay soo martay oo dhan ayuu ma arkaysa si kooban oo muqarara 25 daqiiqadood, 30 daqiiq waxaan dhammayn uu ku soo koobay. Marka waxaan u aqoonsanaynaa annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliga maanta joogaa ama gabadha Soomaaliyeed ee maanta joogtaa siyaasiga ay u baahan tahay, dadkan dal iyo dibad ku rafaaday, dowladnimo u baahan oo dulloobay, waa Xundubay oo kale. Marka aan qabiil xagga iska dhigno, Soomaali maanta waxay u baahan tahay qofka diintoodana u ilaalinaya, maadigoodana u ilaalinaya, sadiiqna ah, runta ka sheegaya, yacni danta gaarka ah danta guud ka horumarinaya. Carabka runka sheegista waa priority-ga koobaad. Siyaasadda oo dhan carabay ka dhisantaa. Qofka siyaasiga, Xasan Sheikha maanta sheegay, annagu hadalaan la imaanaa uu ku yidhi, ra'yi waa hadalnaa, waa hadalnaa, dadkaan wax ka gadnaa. Marka Xundubey waxaanu ku qiimayn karnaa noocaasi kan ay u baahan tahay Soomaalida inuu yahay. Annagu uu naga gaday Xundubey. Hadda ninkaasi Abgaal u dhashay, macnihii Soomaaliga ah, sida macnihii uu u hadlay ummadda Soomaaliyeed, yacni jidka la rabo in lagu toosiyo sida uu u dhigay, noocaasi uu naga gadma annaga. Siyaasigaasaana ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Marka runta aan macnihii isu sheegno, waxaan rabaa qodobada qarsoon in aan idinla wadaago. Dood wadaaggii, kulankii dadweyne ma dhacay? Taleefanadii ma la furay? Sheegade. Ninka caawo dhan soo qoraay hal eray, walaalow, laba iyo saddexa kugu filan. Cabdiraxmaan Axmed, sabuuradda dad baa kula wadaaga. Janis c in adeerkayow, laba laba ama saddex way kugu filan tahay. Please, fadlan, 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 dadka wax la wadaag, please, codsi waay. Kow, magaalada Muqdishow walaalkaa isaga ah marka nama dhegaysanaayo, sorry walaalow, dad baa kula leh sabuuradda. Magaalada Muqdishow, Villa Soomaaliya, maanta waxaa ku shiray subaxii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xiran suud madow villada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xiran suud guduudan. Waxaan u malaynayaa dood wadaagga suud madow baa ku aragteen, laakiin saaka qol bay wada galeen, shir bay qaateen. Waxay ka shireen boosaska golaha wasiirada ka bannaan in la buuxiyo. Madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha wuxuu doonayay nin la yidhaahdo Faarax, yacni nin la yidhaahdo, magaciisa ma aqaan, laakiin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka inuu jagada ka qaadi uu doonayay Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: ma taaban kartid ninkaasi, lama hadli kartid. Haa, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka far ma saari kartid, wax kama bedeli kartid. Xamse shaqadiisa ma lagu haystaa mise laguma haysto? Nacam. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u gudbiyey ninka la yidhaahdo Faarax Ayman, nin la yidhaahdo oo u dhashay beesha Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan Majeerteen ah, inuu u magacaabo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo hadda Huruuse uu iska casilay, Puntland madaxweynimo ka raadsaday, iyada oo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay meeshaasi ka tahay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Faarax Ayman nimay dhahaan ayuu la doonayaa wasaaradda arrimaha dibadda inuu u magacaawdo, dantiisuu ka arkay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u gudbiyey Xamse Cabdi Barre afar mas-uuliyiin ama afar magacyo ayuu u gudbiyey oo dhammaantood u dhashay beesha Abgaal, in uu u kala magacaabo laba wasaaradood agaasimo waaxeedyo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Magacyada waxay kala yihiin: nin waxaa la yidhaahdaa Jibriil, nin waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar, nin waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa. Inta aan haayo waa Jibriil, Mukhtaar, Cabdiraxmaan, kan afaraad uu iga maqan yahay. Afartaasi oo u dhashay beesha Abgaal in labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimo waaxeedyo looga kala dhigo. Xamse ma diidi karo, waa uu oggolaaday. Shirkaasi markuu dhammaaday kadib, ciyaartii maantay Mahad Salaad, taliyaha NISA, ay daawanayeen iyo taliyaha belayska Sulub, ninka Abaaskuul, inta ciyaartaasi aanay dhicin, igu sawirta aan la samaynin oo milatariga iyo booliiska ay ciyaarayeen ka hor, shir waxaa wada galay duhuradii wakhti ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waddanka Soomaaliya iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa qol wada galay. Waxay ku shireen marka madaxtooyada laba albaab bay leedahay. Dhanka Boondheer markaa ka timaadid, ma arkayse meeshii checkpointiga uu oolaa Itoobiyaanka aad soo dhaaftid, aad timaadid masaajidka shuhadada oo jimcaha madaxweynaha uu ka akhriyo khudbadda, markaa wax yar soo dhaaftid, howlka shirarka meesha ku yaalla gacantaada midig kaa qabanaya, meeshaasay ku shireen afartooda. Bannaankana waxaa taagnaa Saadaq John nimay dhahaan iyo Cali Aadan Muumin oo isaguna wariyaasha ka midkaa u dhashay Saleebaan ayaa bannaanka taagnaa. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdaasi qofood waxay ka shiraayeen sidii Puntland qof ay u geysan lahaayeen oo iyagu ay wataan. Horaan Huruuse ayay wateen doodaha soo noqday nin wasiiru dowle ahaa, wasiiru dowlaha batroolka federaalka Soomaaliyeed oo hadda iscasilay oo la yidhahdo Mashruuc, ayay go-aan ku gaareen ninkaasi inay maalgashadaan oo ay taageeraan oo ay soo saaraan ayay ka tashanayeen ninkaas in xoogga la isugu geeyo Puntland sidii ma arkayse dhulka loola geli lahaa. Waxay yidhaahdeen Daarood wuu kibray, gaar ahaan nimankan Majeerteenka way kibreen. Haddii xarigga loo sii daayo 5ta sano ee soo socotaa tabar looma heli doono. Hadda waa in gacanta lagu dhigaa nimankan, aan qabsannaa, aan burburinnaa. Sidaasay ka wada hadleen. Isla markaasna ma arkayse macnihii yacni maqaarsaar ay geystaan, saaxadana laga saara Majeerteen booska ra'iisul wasaarenimada. Haddii labada xisbi dastuurka wax ka beddelkiisa uu noo shaqayn waayo, in nin dira aan geysano booska hadda Daaroodka uu ku fadhiyo. Shirkan Xamse ma oga, bannaankuu ka joogaa. Yacni Daarood cidda qamqamlaysa lamber 1 waa Majeerteen baa la yidhi. Marka Majeerteenka haddii dhulka aan la sinno, yacni ma arkayse xataa awood qaybsiga waxaan geyn karnaa meesha hadda ay joogaan Isaaqa ama Dirta, aqalka saraan geyn karnaa. Isla markaana booska hadda ma arkayse Daaroodka uu joogo oo Xamse uu ku fadhiyo kursiga ra'iisul wasaaraha, haddii macnihii dastuurkan hadda in wax laga bedeli doono way adag tahay, haddii macnihii doorasho caadiga la galo si Daarood awood qaybsi fiican aanu u helin. Sidaa iyagoo ka shiraaya marka oo Puntland weerarkeeda ay ka shiraayaan ayaa waxaa qadka soo galay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa soo wactamay, weliba Zoom uu kusoo wactamay, maqal iyo muuqaal. Kadibna wuxuu yidhi: "Shaqada aa wadaan hadda joojiya." Malaha Saadiq John ayaa u jaajuusay miyaa, ma ogi, oo bannaanka taagnaa shirkaasi ay ku jireen, garan maayo. Isla markii Xasan Sheekh Maxamuud amar waxaa lagu siiyey deg deg ah in maalinta beriya Jabuuti uu tago, uu soo galo. Bal warbaahinta jaamacadda SMC hadda waa daawanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xamar uu joogaa.
Bal beritoole Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jabuuti ka dego iyo in kale fiiriya. Bal haddaan qorshaha aan wax iska bedelin sheega dee, waan idin dhihi doonaa, because meesha waan dhex joognaa, waan ognahay. Muuse Bixina wuu tegi doonaa Jabuuti. Muuse Bixi hadda aan idinla hadlaayo wuxuu joogaa Hargeysa, xarunta Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Maalinta berri ah labadooda Jabuuti inay soo galaan ayaa amar lagu siiyey. Qodobkaas ma iga haysaa? Waayahay. Shirkii marka meeshuu ku joogsaday, meesha markuu ku joogsadayna Mahad Salaad waa uu soo baxay. Waa tii ma arkaysa isagoo dhar buluuga xidhan ciyaaraha stadiumka ay is ag fadhiyeen ninka la yidhaahdo Sulub oo taliyaha balayska ku magacaaban, isla markaana sawiradiisii Facebooka aad ku aragteen. Marka Daarood, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Majeerteen iyo Puntland, waa loo tashaday. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud safarka Jabuuti uu deg dega ku aadayo oo amarka la siiyey muxuu daaran yahay? Marka waa kuu dhammaystiraya. Wuxuu daaran yahay kow, kaarka Oromada in laga baxo. Isagii Muuse Bixiba waxaa loo sheegi rabaa sheekada Oromo, Oromada in laga baxo, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ka hor timaaday, xitaa dadkii Isaaqa ahaa hadda Daaroodka ay jeclaanayaan. Oromo intay nala dhalan lahayd, Daarood baan isleenahay inay leeyihiin. Marka waxaa la yidhi kaarkaasi ha la bedelo, laakiin kaarka Irir Samaale ha laga shaqaysiiyo, kaa keliya shaqadiisa ha la wado. Qodobka labaad, in Puntland macnihii qofka la geysanayaa ay isku raacaan, qofka uu soo jeediyo Ismaaciil Cumar Geelana laga dhigo, duulaan cir iyo dhulna lagu qaado Puntland. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle xurguf baa u dhexaysa. Sababta waxaa weeye ninka la yidhahdo Mahad Salaad ayaa weerar wuxuu ku hayaa shirkadda Hormuud. Shirkaddaasi Hormuud Mahad Salaad wuxuu u weerarayaa, dhaqaale ayuu ku darsaday shirkadda Nation Link oo aan shalay idiin sharaxayay, 15 milyan oo dollar. Shirkaddaasi oo nin la yidhahdo ina Iidow uu iska leeyahay suuqa ay ka bixi gaadhay. Markaas kadib shirkad Imaaraati ah heshiis ay la galeen. 4G baa Soomaaliya laga isticmaalaa, 5G ay hadda doonayaan Soomaaliya inay keenaan oo simkaaradeedu macnihii hadda dadka qaata ay leeyihiin si Hormuud meesha looga saaro. Haddaba shirkaddaas Hormuudna waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geele iyo Axmed Nuur Jimcaale ayaa isla leh. Sidaasi awgeed Ismaaciil marka maqaayadaydii miyaa laga kalluumaysanayaa, ma anaa suuqa la iga saarayaa ayaa la isku dilayaa. Xisaabta meeshaasi ayay maraysaa. Qodobkaasna way ka soo wada hadlaayaan iyo qodobo kale. Hadda waxaad og tahay marka safarka ma arkayse macnihii Geele uu ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi deg dega ah, waad og tahay. Marka waa weerarka Puntland, waa Laasacaanood oo Somaliland lagu soo daraayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo weerarka ay ku hayaan shirkadda Hormuud, Geele businesskiisi in faraha looga qaado oo ma arkayse macnihii Geele intuu suuqa ka bixi lahaa inay iyagu suuqa ka baxaan. Marka Mahad Salaad markuu is soo bandhigayo culaysaa haysta, ma arkayse taliyo sirdoon oo kubadda ciyaaraha isku soo sawiraaya adduunyada ma aragtay, sirdoonnadu way isqariyaan adduunka. Qodobkaasi waa fahamtay. Shirkaasi kolley waa kuusii sheegay. Beritoole Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ha laga fiiriyo ama beri dambe to kolley haddii lifekeena ay arkaan inay bedelaana laga yaabaa, laakiin berriyaa noo ballana insha Allah. Qodobkaas isaga ana waa la fahmay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Farmaajo ayaa iyaguna waxba aan isu reebanin dalka Qatar. Fahad Yaasiinna waa uu fadhiyey isagoo wata buug cad. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, ma arkayse macnihi xilligii aan joogay adiga kow dheh, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ma arkayse Guudlaawe ama Hirshabeelle, saddexdaasi maamul macnihii isku tiim baan ahayn. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si fiican baan ugu shaqaynaynay, waan isku xidhnayn. Qolyo mucaarad baana macnihi dalka raba inay dumiyaan baana wajahayay. Niyow, adigii Damuljadiid baad isu dhiibtay, ma arkaysa iyagiyaa heshiis la gashay, iyagiyaa macnihii xab Baydhaba kusoo dhaweysay, waad ku milantay, waxbaa la qaybsatay. Waxaan macnihii maqalnay in dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisii aad Xasan Sheekh Maxamuud ka ogolaatay ee ma arkayse macnihii aad isku dhinac wax u wadaan oo nimankaasi aad isu dhiibtay.
Lafta Gareenow, ma arkayse Guudlaawe iyo Qoorqoor oo ma arkayse macnihii oo aan rajaynaya inaad adigu kaga fiican tahay soomaalinimada iyo dowladnimada ayaa xataa ma arkayse hadda kaa roonaaday sida aan u malaynayno oo gaabsaday. Maxaa kaa qaldan? Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ku yidhi soo dhowow, isagoo wata dukumentiyo. Wuxuu ku yidhi Baydhabo shir baan ku qabtay, shirka xildhibaanada aan macnihii aan ku qabannay marnaba ma aanan dhihin war dastuurkan wax ka beddelkiisa ogolaada. Waxaan u sheegay buu yidhi, caddaynuu u keenay, waxaan u sheegay buu yidhi meesha markaad tagtaan wax ka beddelka dastuurka haddii gacantaag laydin dhahana diida, haddii dastuurka la dhammaystiraayana yaa iyadaasi waan isku raacsannahay, laakiin Soomaali oo isku raacsan ku dooda dhaha, laakiin dastuur wax ka beddelkiisii taaka in laga bedelo macnihii raalliha ka noqonina, sidaasaan u sheeguu yidhi. Caddayntana waa taa, waa kan xildhibaanadaydu baarlamanka ay ka dagaalamayaan Digil iyo Mirifle, hal qof oo ogol aanu jirin xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed iyo statekan inta laga soo doortay dhammaantoodna sidaas aan isku ogaanay, isku raacnay. Ma uurkayga waxa ku jira mise afkaygii? Xitaa waxaan u sheegay buu yidhi in heshiiska golaha wadatashiga qaran baarlamankayga waxaan u sheegay iska dhaafaan dhahay uu yidhi, wixii ku darista ah baarlamaanka stateka u joogee idinka xataa xagga ha iga difaacina, si qiil aan loogu helin in wax ka beddelka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud Janis uu noogu helo iyo Damuuljadiid. Sidaasaan u sheegay buu yidhi. Waana kan markii aan la hadlaayay filim buu tusay baarlamanka markii uu kula shiraayay Baydhabo, filimkii uu duubay oo qarsoodiga ahaa dardaarankiina wuu u geeyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu istaagay ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen madaxa ka dhunkaday, madaxna uu ka salaaxay. Iga raalli ahaw buu yidhi, waxaan mooday iyo sida adigu aad tahay. Lafta Gareen wuxuu yidhi calooshaydii waxaa ku jira haddaan kuu warramo maalinna dastuurka in wax laga bedelo, Damuljadiid dalkan inay sii xukumaan raalli kama ahi, mana ka noqon doono, mana lagu aamini karo dalka, way dulleeyeen, meel xun bay dhigeen uu yidhi. Marka horta ma arkayse sidaasaa dhex martay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Kadib ma arkayse waxaa isku haray Fahad Yaasiin iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isku gooniyoobay. Lafta Gareen dardaaran waxaa la siiyey aad u khatar ah. Fahad Yaasiin wuxuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareenow, Damuljadiid ha isku aaminin, ha isu dhiibin, ammaankaaga ha ku hadlaynin, ha soo dhowaysanin, yaysan kugu milmin nimankaasi. Haddii aad soo dhowaysatid oo aad aamintid oo aad wax la qaybsatid, yaa way kuu dhammaatay, wayna ku dilayaan. Gaar ahaan Mahad Salaad maalinta Baydhabo uu ka soo dego annagu waa kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu naxariistaan ku leenahay. Horta dardaarankaasuu siiyey, anuu wax qarin maaye Fahad Yaasiin isaguna. Meeshaasi mawjad culus ayaa ka soo socota, wayna isqaybiyeen qolyaha magaalada Muqdishow. Dadka hadda jooga ee mucaaradka ah ee ma arkayse iyo tiimka Farmaajo iyo hadda bannaanka jira waxay isu qaybiyeen dad meediyaha macnihii ka dhawaaqa oo macnihii hadallo dhadhaab ka culus oo wadnaha gariiriya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ka horgeeya, shacabka ku dira inay afka furtaan. Markaani waa la fasaxay mucaaradka, waxaa la yidhi waa xilligii macnihii jilbaha la qaban lahaa, waa xilligii ma arkayse dalka ay la wareegi lahaayeen. Haddaan hadda laga hortegin sanad waa inaan adkaysanaa, sanad kadibna dalka wuxuu noqonayaa kambaynuba galaya, laakiin hadda haddaan laga gaarin doorasho ma gelaya dalka. Way noo dhammaatay, Soomaalina way u dhammaatay, dalka badbaadi u baahan yahay. Waa kan hadda Xundubey iyo ma arkayse dhadhaabaha culus ay soo dhaqaajinayaan iyo ma arkayse rag fara badan oo aad aragteen siyaasiyiin ah baraha bulshada aan ka waabanaynin dastuurka wax ka beddelkiisa inaan la qaadan karin, in awoodda hal qof loo gacanta loo geliya aan la ogolaan karin. Haddaba meeshaasi markay joogto, markaa maantay kulan dadweyne ayaan qabanayaa ma yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka dadweyne ogeysiiska markuu dhigay iyo daqiiqadaha ma isa saarnaayeen? Wax hore loo diyaariyey. Maxaa ka keenay? Shacabka adinkaasina daawanaya, qaylada aa qayliseen iyo siyaasiyiinta Xundubey iyo kow ka yihiin oo waxba aanay u reebanin oo runta ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keentay inuu yidhaahdo kulan dadweyne ayaan qabanayaa, meel wasiiro iyo xildhibaano iyo saaxiibada dowladda keliya afartameeye aan ka badnayn la isugu keenay, qol yar oo cidhiiriya oo askarta xataa kamarada ay qabanayso Oo macnihii qof xora aan jirin, microfonka taleefanada aan la furin, hal haweeney oo lasoo diyaariyey oo ma arkaysa dadka qaxootiga ku jirana muuqaal laga soo duubay, kiina shidmi waaye. Marka ma arkaysa macnihii NGO system, NGO ayaa dooda loo soo diyaariyey, isla tii hore oo kaley ahayd. Maxaa ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan inuu sameeyo? Waxaa weeye Xundubey iyo qolyaha mucaaradka iyo Farmaajo oo soo karaar qaatay iyo adinka shacabka, gabdhaha iyo wiilasha dalka u damqanaya, dadka u damqanaya, beentooda gubaaya, daama alqushaash iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasaa horseetay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka fahmi kartaa in tabartu ay ciishay oo wariyaashii uu qortayna wax u qaban waayeen. Daraad Facebookyada uu ka cabaadayay, maanta muxuu yidhi? Dastuur aniga shaqo kuma lihi. Xasan Sheekh Maxamuud iskama le dastuurka. Ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankooda waxay ogol yihiin ayaa dastuur ah. Daraadna muxuu lahaa? Qasabaan ku marinaynaa. Haddana muxuu leeyahay? Xilligii la rabaa la marin karaa. Macnihii qasab ma ahan. Dad aan ka dadkoon ka raalli ahayn wax la marsiina. Tabar baa meesha dhigtay. Daraad dhow bay ahayd masaajidka markuu ka lahaa waan marinaynaa, waan marinaynaa. Haddana maanta muxuu dadka u sheegay? Aniga Xasan Sheikhaa lay dhahaa, dastuur ma ahi aniga. Xataa dastuur ma lahayno. Wuxuu lahaa kala saara Xasan Sheekh Maxamuud iyo constitutionka. Madaxweynaha afkiiba isagaa dhuminaya. Caruurta Soomaaliyeed af Soomaaliga in la ilaaliyo madaxweynehay ka bilaabata, xataa afkiiu dhuminaya. Soo uma jeedid? Macnihii dastuurka ma dhahayo. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo constitutionka waa kala labo. Aniga constitution ma ahi, Xasanaan ahay. Adinkaa iskale wixiini. Jujuub ma jiro, cambuus ma jiro. Daraadna muxuu lahaa? Qasab weeye, ciddii diidana loo joojin maayo. Yaa waan marinaynaa ummadda annaga rabitaankaygina ma ahan kulaha. Hadda macnihii ummadda Soomaaliyeed waxay rabta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tabarta meeshay dhigtay waxaa ku qasbaya waxaa weeye dhimbilo naareed ayaa ku shidan, dhimbilo naareed ayaa ku shidan. Xisaabta way ku adkaatay, hadha hadha weeye, waa ka dhab. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan u gudbaynaa, way isku kaceen, waa la isku kacay. Ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya markuu tagaayey dalka Beljamka, ee waxaan dhihi lahaa dalka Ingiriiska, uu ka soo noqday Beljamka, markuu yimaaday dhacdo la qariyey baa dhacday. Horta madaxweynaha waxaa la daba dhigay Saadaq John. Ismaaciil Cumar Geelle, ma aragtaan kamaraddana ma soo qabato. Xasan Sheekh markuu safraayo hadda Saadaqaa daba jooga. Awal wiilkiisaa daba joogi jira soomaan, gabadhiisu kama hadho oo hadduu dhaco caawisaa miya ma ogi, maba ka hadhaba jihaan oo macnihii ninkan wuu jira yahay. Laakiin Saadaq John ayaa waxaa looga dhigay wiilkiisa oo kale. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud sidaa u daba jooga. Ingiriiska markay tageen, marka Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska uu tegey, ay ka soo noqdeen Beljamka, markii la yimaaday oo uu soo saxiixayay Soomaalida qurbaha in la soo celiyo, maadaama Soomaaliya qaxooti ay qaabishay sida uu sheegay, habeenkii Saadaq John wuxuu kaxeeyey gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan uu kaxeeyey. Meel buu geeyey maqaayad ah, qamri buu ka soo dharjiyey. Anigu ma garanaayo gabadhu horaan qamri ma u cabbi jirtay, I don't know, ma ku dambaabi kara, aakhiradeeda ma gadan karo. Mise ma arkayse macnihii qamri ma aysan cabbi jirin oo ma arkayse waa markii ugu horreysay. Anigu u malaynaya gabadha inay qamri cabbi jirtay, laannahu sida ay noqotay wax kalay ahayd. Gabadhan qamrigu ka soo dhargiyey. Gabadha markuu qamri ka soo dhargiyey, hotel iyo maqaayad isku jira macnihii uu la tegay. Markaas kadib iyadoo maryaha tuuranaysay aabbaheed ku qarbaxday, iyadoo macnihii maryihii kala bar ay soo tuurtay, ay odaygii ma arkaysa ku qaylisay gabadha. Gabadhii marka aabbihii wuxuu yidhi: "Waa iga waalatay miyaa gabadhaydii? Maxaa ku dhacay?" Gabadhii markaasi emergency dhakhtaraa loo yeeray, ma arkayse macnihii hala fiiriyaa la yidhi, emergencyaa la geliyey Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye waa la baaray bal maskaxdeedu inay wax gaareen, in ay waalatay, waxa ku dhacay. Waxaa la ogaaday, ilaan dhakhaatiirtu way ogaan kareen, in qamri badan la siiyey. Soomaalidana ma og tahay qamri qofkaan cabbi jirin marka qamri badan la siiyo macnihii aggressive uu noqdaa ama aggressive uu noqdaa sida caamka ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka furkuu tuurtay markii dhakhaatiirtu ay dhaheen gabadhaada qamriga laga dhargiyey. Odaygii macnihii waxaan la sheegi karnay ku dhahday gabadha, furkay ku tuuratay.
Intay cabsanayd dharkana way soo dhigatay, kala bar hortiisay soo istaagtay. Gaaladii yaa yaabtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Saadiq Johnow, ma arkaysa macnihii adigana ma waxaanaa ka shaqaynaysay aniga macnihii inaa ilu goysid oo macnihii kabtaydii aad jartid, ma waxaasaa macnihii ii daba joogtaa, macnihii gacan inaan kula tago waaye. Adiga dagaal waa la kala celceliyey. Yaa sheegaya warkan? SMC see ku ogaateen? Waxaa sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu safraayo brotocool ilaaliyuu leeyahy dibadda. Brotocoolka ilaalinaya dhammaan waa sirdoonno adduunyada waddamo kale u shaqeeya. Ani Soomaali kama ogaan. Cajaladihii oo la turjumaayo, gabadhii oo la celcelinaayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo Saadiq John la kala celcelinaayo, Xasan oo ma arkaysa gacanta u duuban tahay wargif dhahaayo, muuqaalada iyadoo dowlada loo turjumaayo ayaan annaga haynaa, aan aragnay. Wallaahi bilaahi tallaahi been maahan. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud dadka daba jooga waa dad waddamo kale u shaqeeya. Aniga waddamada magacyadooda ma sheegaayo, nafsadeydaan khatar ku gelaya magacyada haddaan sheego. Xasan Sheekh Maxamuud ilaan dadka brotocoolka u haysto abgaalaan soo urursaday uu leeyahay, habar gidira i waardiyeynaysa uu leeyahay. Ilaan dadka daba joogaba lacag waayo, waaba dad macnihii dowlado kale u shaqeeya waa weyn. Waa la yaabay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadiq John gaaladiyaa kala celisay, laakiin iskama reebi karahe, waa la daba dhigay maahano. Waaya hadda maanta markay shiraayeen madax shirkii macnihii masaajidka shuhaadada qol ku yaala agtii bannaanka u taagnaa. Shirka markay ku jireen geelaa soo galay telefoon joojiyo yiri shirka soo gala. Ileen ninka jaajuusayaba waa Saadiq John. Sheekaan kuu wadaa marka. Waa la soo baxay, Xamaraa la yimaaday. Ma ahano shalay villada waa laysku dhacay, ma ku dhahay faraha la isla geli gaaray in la islaayo. Fiqi iyo Mahad Salaad oo dhinaca iyo Jihaan iyo tiimkan oo dhinaca iyo saad ma ku dhahay. Ciyaartaba waxay ka socotay Saadiq John gabadha uu qabo ee Geelle uu dhalay Jabuuti ay ku maqnayd. Isla Damuljadiid baa waxay u dusiyeen, war ninkaaga gabadha Xasan Sheikuu la tuntaa, nahayaa ninkaaga ilaasho, iyadoo dheg la qabta aan lahayn dig Xamar. Ayaan dhoweyd jidadka ma loo xiray markay dukaamaysanaysa? Sheega dee, sheegahe. Marka Saadiq Johnka ilaan Geelow wax u duubaa, waxaa laga yaabaa, ani ma ogi, marka gabadhan khamriga uu siinaayo in uu wax ka duubanaayo oo ku rakaataynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna macnihii uu xanaaqay, uu gacan ula tegi gaaray Saadiq John. Meeshaas inay ka socotaan u malaynaa. Saas maad ii gashay? Haa, okay. Waxaa loo badinayaa marka Fiqi oo gabadhan ma arkayse saaxiib dhowla ahaa Xasan Sheekh gabadhiisu in uu u dusiyey xaggaa iyo Jabuuti. Ilaan basaboor Jabuutina wuu haystay Fiqi, ma ogtaha? Markii hore uu ku yidhi, naayaa naa ninkaaga Saadiq John ah ma arkayse gabadhaanu ay isku haystaan inuu dhahay baa dhici karta. Gabadhi iyadoo dheg la qabto aan lahayn Xamaray dig soo dhahday, dig ma soo dhahday? Okay, dagaalaa dhacay maahano, hooyadiyaa ka daba timaaday oo 1000 bastoladood wata. Saadaqow, 1000 bastooladood oo macnihii dhaawac aan lahayn waa kan, yaa wax kaa qaban karaa? Marka macnihii faamilkii madaxu iskula jira. Waa dad isku mashquulsanba. Fiiri, waa dad iyagii isku mashquul. Aniga waxaan leeyahay, daraad maxay isku dagaaleen? Maxaa gacan ku haynta madaxtooyada laysugu dagaalaya? Xabadaa ka dhici gaadha, ma ogtahay? Ileen masayraaba jiraba. Saadiq John miya ahaa? Heblaaye miya ahaa? Haybado Jabuuti ay joogta, ma og tahay? Ninkaaga Brussels wuxuu sameeyey, ma og tahay? Hee, saasuu sameeyey, waa loo dusiyey iyadoo dheg la qabta aan lahayn. Dig Xamaraa loo xiray, waad aragteen isgoysyada adeegay samaysteen. Mise beenaan sheegaya? Markaasi kadibna maxaa dhacay? Sheegahe, maxaa dhacay? Meeshaa la isku dagaalay. Markii la isdagaalay Waa tan hooyadii dhashay ee Haybado Saadiq John xaaskiisii ay soo degtay. Marka xalay aan kula hadlaayo shir guud ay u qabatay, iyadaa madaxweyne ka ahayd villada Qadra Xayd maan lahaa. Shalay, xalay shiray u qabatay, dabaqa koraa la fuulay. Ha shir hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaadna waa la soo buriyey. Xataa waxaa laga doodayay dagaalkan madaxtooyada ka dhacay sidaan loo kala saftay yaa sheegay, iyo baskooladahan Xamar la soo geliyey oo xaaska Geele ay keentay yaa sheegay, ninkan yaa u sheegay macallinka lugeeya meeshaan ugu yaraan kamarad hadday ugu jirto ama qalab ugu jiro, hadda qalabka qof baa u akriya soomaan. Xalay marka waxaa laga dhigay derbi iyo qof, taaka iyo qof, shaqaalihii madaxtooyada qofkii telefoon la soo baxaa basqolad baa macnihi ku taal. Saasay ahayd xalay villada. Derbiyada oo dhan ciidana la saaray, meel walba ciidan baa la dhigay shirkaasi intuu socday. Marka Mahad Salaad way ku taagan tahay. Markuu garoonka iskeenaya aad aragteen waa laysku dhegan yahay. Geele maqaayadiisuu faragashaday. Waa maxay maqaayadaasi? Waa Salaam Bank iyo Hormowd, waa la isla leeyahay, Geele iyo ayaa iska leh. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu munaafiqaynayaa, wuxuu rabaa inuu intana kula daarto, intana uu kula daarto. Hormowd markuu ka soo degay ninkii Axmed Nuur Jimcaale, markuu ka soo degay Jabuuti, isaga iyo wakiilkii Baydhabo Hormowd markay rabeen madaxtooyada inay galaan, waa tii qarax loo diyaariyey oo la dili gaaray. Markii dambena Xasan markuu la hadlay uu ku yidhi, niyow wax kaloo aan kuu qaban kara ma lahane, is ilaali, isdifaac. Hormowd maxaa lagu sameeyey ayaan dhoweyd? Ma arkayse saddex mas-uuliyiinta Hormowd ka mid ah meel ay mareen lama oga. Mahad Salaad baa la baxay. Mid kale sidoo kale meel la geeyey lama oga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intana inuu ku daartuu rabaa, Hormowdna wuxuu dhihi rabaa aniga shaqa kuma lihi. Ko Nation Linkana waxbuu ku darsaday, inuu Abgaal leeyahay baan u malaynaya oo degayo oo hadda kor loo soo qaadayo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Jabuutina Geele ma arkaysa in uu warkiisii waan yeelay, warkaagana uu dhihi rabaa, faraha laga hayaa. Haye, ma arkaysa macnihi businesskii Geelena wuu la dagaalamaya. Waa kan hadda maanta Puntland iyagoo qof ay geysan rabaan ka shiraaya, waa kan la yidhi deg deg usoo gal maalinta berri ah. Horta bahasha sidaasaa lays macnihii la isu dabaguraya. Ama Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisu waa maxay? Geele dastuurkan wax ka beddelkiisa inuusan shaqaynaynin ayuu dareensan yahay, waxaana laga dareemi karaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay kulankii dadweyne waan qabtay uu yidhi oo shaqaalaha dowladda iyo wasiirada iyo meesha isugu keenay ayaa hadalkiisi laga fahmi karay in derbiga uu soo taabtay, soo ma ahan? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Geele wuxuu rabaa inuu ka takhaluso. Mar haddii macnihii dictaatoriyadda aanay shaqaynaynin, doorasho la geli doono, wuxuu rabaa in madaxweyne kale meesha uu geysto. Waa keen ninkaasi? Xasan ma oga, laakiin waa nin la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Waay Xasan Cali Khayre ayaan ku baraya. Xasan Cali Khayre tiimka Farmaajo waa uu ku jiraa, heshiisuu la galay, laakiin hoostana Geele iyo isagaa iswata. Qodobkaasi dadka inay ogaadaan waay. Xasan Cali Khayre waxaa wata hadda ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo Axmed Nuur Jimcaale. Haddii daraad xaflad Barakaad ay leedahay ama Hormowd la dhigay, Khayre uu ka qayb galay, uu ka khudbadeeyeyna, idinkaa ii sheegaya, labadaasi nin baa wata Xasan Cali Khayre inay soo saaraan Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihi Axmed Nuur Jimcaale bay doonayaan. Wuxuuna shukaansanayaa hadda Xasan Cali Khayre Habar Gidirta ayuu shukaansanayaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Jabuuti ma tegi jirin, laakiin ayaan dhaweyd inuu tegay waad aragteen. Marka Khayre wuxuu khiyaanayaa Farmaajo iyo Farmaajihiina wuu khiyaanayaa, ee ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeedna wuu khiyaanayaa. Xagga wuxuu kula soo shiray Qatar iyo Turki, ma arkayse Farmaajo wuu la soo heshiiyey iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isku dhinacaan nahay dalkan badbaadinayna way ku heshiiyeen. Laakiin Xasan Cali Khayre wuu aamusay. Geele ninka uu soo rashixi doono waay haddii dictaatoriyadii ay shaqayn weyday. Xasan baaba u shaqaynayee, ma arkayse ma Xasan la soo celiyo doorasho haddii la gelaayo. Xasan haddii doorasho ay noqotona ma soo noqonayo. Midda kalena isaga iyo waxaa ishaya Geele, si hoosey isu hayaan, laakiin wuusan dulaysan yahay Xasan. Geele ma jecla, ma diidi karo warkiisi. Macnihii maxay isku hayaan?
Xasan Sheekh Maxamuud businesska Geelle oo dhan uu ka hor imaadsan yahay. Ayaan dhoweyd markii wasiirada Jabuuti uu ka soo diray Dhuusamareeb, isagoo jooga wakti ma hayuu yidhi, dagaalaan ku jiraa, sibuu uga warwareegsanayaa. Isagoo diidan ayaana Saadiq John loo keenay, isagoo diidan ayaana Mahad Salaad macnihi meesha ka qaad la leeyahay, isagoo diidan. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ugu kalsoon yahay Mahad Salaad, Saadiq John uguma kalsoona. Waayo Mahad Salaad, ma arkayse, macnihii gacanyaraha ugu dhow ee Mahad Salaad ee Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Haddana ganacsi bay meel ku wada darsadeen oo Nation Link ayay ganacsi ku wada darsadeen. Ganacsigii macnihii Geelay la dagaashan yihiin. Saa awgeed marka Saadiq John ma ogola in meel loo dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dani waa seeto. Haddaba Saadiq John iyo Xasan Cali Khayrena waa saaxiibo. Xukuumaddii Farmaajo xataa markii la weerarayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Farmaajo isagoo meel iska fadhiya aan ka warqabin magaciisaa la isticmaalay. Waa tii Saadiq John la weeraray. Waxaa weeraray Xasan Cali Khayre iyo Saadiq John oo taliyaha qeybta balayska ay ahaayeen oo wada shaqaysanaya una shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaana ay hagaayeen ama ay hagaysay safaaradda ama qunsuliyadda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo qaraxyada qayb ay ka ahayd. Markii dambena Farmaajo iyo dowladdiis intay arkeen iyo Fahad Yaasiin dalka laga eriyey. Horta dalka sidaasaa loo kala shaqaystaa, inaad ogaataan waay. Marka Xasan Cali Khayre qofka moodaaya inuu, ma arkayse, macnihii wanaag wado, Xasan Cali Khayre xataa Mursade haddii la yidhahdo u danee uma danaynayo. Xasan Cali Khayre qowlaysatada kan ugu weyn uu u shaqeeyaa. Farmaajona sidii hore uu u khiyaanay. Farmaajo marka wuxuu ku fiicnaayaan kuu sheega, xumaantiisu waad iga taqaanaan. Wuxuu ku fiicnaa qofka wasiirka ah, marka wasiirkaana magacaabaa la yidhahdo ama mas'uulkaanaan jago u dhiibaynaa, wuxuu leeyahay capacity ma leeyahay? Itusi capacitygiisi, waxbarashadiisi itusi, ma u qalmaa? Haa, ninkan hadduu u qalmo, Soomaaliya hadduu yahay, hala geeyo, shaqada ha wado. Haddii shaqada la geeyo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Xamse awooddiisa uu gacanta ugu dhigay oo ma arkaysa macnihii wasiiradii shaqadooda gacanta ugu dhigay, safaradii, wax walba ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkay, scavengerka isagaa wacay, kan dhulka xaaqaaya isagaa raba inuu magacaabo ama xukumo, dictator waa. Laakiin Farmaajo wuxuu ahaa, adiga ra'iisul wasaare ma tahay? Haa, shaqadaada qabso, waa kaa macnihii siyaasaddii aan dejiyey ku shaqee. Ilaan ra'iisul wasaaraha shaqaalo waay, madaxweynaha ayaa macnihii keensada, baarlamankana ila ogolaaduu dhahaa. Labada nin ee la doorto waa madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, mise waa isku diidanna? Marka Farmaajo qofkuu shaqo u dhiibo isaga macnihi marka hore ka taxadaraya, qofkan ma u qalmaa, ma qaban karaa, ninkan dibadduu ka yimaada, mogta competency ma u leeyahay? Haa, haddii loo dhiibo faruu ka qaadaya waajibkaa guud, ilaa ay wax weyn uu arko, khiyaano u arko, musuq maasuq u arko. Marka si kastoy ahaataba Xasan Cali Khayre saasaa loo aaminay. Markii dambena, ma arkayse, Deniyaa kashifay, walle Deni dhiblow waay. Si uu u shukaansanaya maamul goboleedeed, Lafta Gareen u tegey, Bakool u tegey, meel walbuu tegey, Guudlaawe, Qoorqoor, anaa madaxweyne noqonaya, ninkaan meesha waa ka tuuraynaa buu yidhi. Markay ugu dambeysay marka Deni ninka fashili doono waay. Kulankii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb Deniya wuxuu ku yidhi, adiga nihow doorasho qof iyo codaa noo sheegaysaa, laakiin adigii ra'iisul wasaarahaaga islama socotaan be. Ra'iisul wasaarahaagana wuxuuna leeyahay sidaan, ninkan waa ka tuuraa uuna leeyahay. Habeennimo u dhuuntay Deni, habeennimo. Deni nin weyn waayo, laakiin wuu dhuuman yaqaan. Habeennimo dig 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 intuu Farmaajo u tagay, adi Farmaajow maxaad u daalaysa? Hee, adiga iyo xukuumaddaada, macnihii ra'iisul wasaarahaaga isku siyaasad maatiin mise kala siyaasad? Isku siyaasadaan nahay waay. Codkaan dhegayso. Ileen Deni wuxuu duubay Xasan Cali Khayre oo ma arkayse ku dhahaya, war ninkan waa tuurayaa seedigay ah, booskiis anaa rabee, saaxiibow, kuwan kale waa ka soo dhamaystay maamul goboleedyada, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, kulli, ee adaa ii daran, ee adiga ra'iisul wasaare ii qaado, Daarood macnihii Majeerteen uu culus yahay, anigana madaxweyne aan qaato, intaas keliya aan isku raacno, dalka aan la wareegno. Isagoo dhahay ay u geeyeen Farmaajo, Deni u geeyey. Afkeena waa isku ammaan uu yidhi, adig qofii codaa ku waalanee ma ahan ahaa, waa kaa bes. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu soo baxay subaxii, wuxuu ku yidhi sidaan mi ahaa. Habeenkii taleefon uu soo diray Mursal iyo Fahad Yaasiin oo arrintii u sheegay, go'aan ka soo gaari sidaan waxay ka yeeli lahaydeen. Subaxii wuu u yimaaday, qolay galeen, see rabtaan? Annaga ahaa doorasho dadban aan rabnaa, doorasho dadban ah. Okay, waxaad idinku rabtaan ku soo heshiiya, ani banaankaan idinka tagaa. Markuu dhahay markaasay ahayd ha ani banaan ma dhahay mise ma dhihin? Banaanku ka tegay, waxbay soo qorqorteen, waa tuulaa, waxbay soo madmadoobeysteen. Okay, baarlamankaan horgeynayaa.
Xasan Cali Khayre markii lasoo baxay, saaxiibadiis waxay ku dhaheen, Mursal iyo Fahad Yaasiin iyo waxay ku dhaheen, ninkan waa tuuris, waa run, akhbaartaas waa haynay, laakiin waa kaa xishoonayna. Isagoo Dhuusamareeb ku aalamiintaynaayo oo Qoorqoor iyo isagu ay aalamiintaynayaan sidii Obama oo kale, coobi waay, ma og tahay, khatar waay Xasan Cali Khayre oo kiyaal madow iyo fanaanad subaxnimo ya ama arkaysa baarlamankii fariistay, xataa in la ridaayo kuma jirin meesha. Ani life aan saas usoo galay, waxaan dhahay Khayre waa la ridayaa. Been baa sheegaysa, nacayb baa kugu jira, Roobo waa kaa xidhan. Robow ma iga xidhan? Haa, ha ku harin aan dhahay. Marka lifekii anoo ku jira haddana waxaan dhahay waa la riday Khayre. Waa markuu Mursal dhahayay, markii ugu dambaysay, daqiiqada ugu dambaysay, xukuumadda Xasan Khayruu yidhi, hataa ra-iisul wasaaraha ma dhihin. Way ku xanaaqu u qabay, korontuu ka goos, way fashilintay, gacanta taaga, tiriya, dejiya, dhow. Buriska maalintaasi dubaha wuxuu ugu dhuftay aaqira. Marka qofka ma arkaysa qabriga uu galo, waxaa la yidhi su-aal baa la weydiinaya. Rasuulkaa noo sheegay caleyhi waa sadaqaynaa. Munkar iyo wanakiiraa u imaanaya, man rabbuka waman nabiyuka man diinuka ay dhahayaan. Qofka ehlu jannaha ah wuu ka jawaabaya, allahaygu waa Allah, rasuulkaygu waa Maxamed, diinteeda ayuu Islaam uu leeyahy. Laakiin kan aan aqoonin oo ma arkaysa waagii hore ashxaamud iska ahaa ya oo dadka isku diri jiray oo ma arkaysa macnihii qamriga iyo hawlihiisii, wuxuu leeyahay laa adri, ma garan maayo. Malaa'igta waxaa la yidhi aad bay xoog u leeyihiin, hal mar bay burus intay u qaataan 70 sano naarta hoosteedu u soconaa la yidhi. Marka maalintaasi Mursal xataa wuu ku simi waayey buruska inuu fadhi dhow uu siiyo intuu Mursal hadda waa nin weyn, iska jir, caata maahan, maasha Allah. Hal mar intuu istaagu yidhi dhow, way dhammaatuu yidhi, xukuumadda way dhacday. Qofkii dood qaba haddana kaaga sii daran maxay ku sameeyeen? Mustaf Dhuxulow iyo ma arkaysa Islow iyo kuwa saaxiibadiisa ahaa ah waxay damceen inay meesha fawdo ku sameeyaan, iyo koor Raxweyna Aadan macnihii Isaaq ay dhahaan iyo waxaas waxay gaarsiiyeen isagoo aalamiintaynaya taleefonka meel uga tagay, maogta waa lagu ridi rabaa, xunxunu ay gaarsiiyeen. Marka wuxuu yidhi waa duula madaxweyne Kaariya Qoorqoorow, Xamaraan aadaya. Kaariya marka wuxuu yidhi wula caalamiintayna, ma ogta gadaal ra-iisal wasaare Saleebaan wax ka dhib badan male, eeraboorka saaka lagama duuluu yidhi, laakiin waa la soo degaa maanta Dhuusamareeb aalamiinta bes waay subxii la duuli maayo. Khayra maalintaasi baadad yaa kuu yeelo isla baad adiga yaa shimbir kaa dhiga, haf haf haf, baarlamanka inuu dhex galo. Hadda ma fahmaysaa? Baarlamankan waa midka waa kan Xasan Sheekh hal mar uu rabo awoodda inuu ka qaado baarlamanka inta u gala, maogtahay, hal mar yaa ku duuliyo isiri yaa baadadku yaala baarlamanka aad dhex gashide. Alla maalintaasi haddii ma arkaysa shimbir uu noqon lahaa uu soo duuli lahaa, laakiin Qaariya Qorqora shimbir xataa hadduu noqon lahaa, nimankii Gorgor ee Raxweynka ahi Haramcad u dhihi lahaa toogta shimbirtaasi baadad ka soo jafa. Hadda ma fahmaysaa? Ma duuleen. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi madaxweyne ra-iisul wasaare iswaalin, beer maad rabtaa, suqaar miyaad rabtaa, waa subax, koostaato miyaad rabtaa, busketi oo qadar loogu talagala xataa subax quraac waa lagaaga dhigi karaa. Annaga yaanya samarsaan nooma baxdo, laakiin Shabeellada hoosaana looga keenaa, babaay nooma baxo, cambe nooma baxo, muus bukeeni nooma baxo, muus sukaari nooma baxo, muuska caadiga ee Talyaanigu u heesay banane chale kebela matura vinticinco manchato vinticinco ancora uu yidhi nooma baxo, laakiin intaba waxaa weeye waa lagu heli karaa. Istani tartiib, isqabooji, istaambo barafa ismari adiga keliya, macnihii galaas baasta ah, xabad bulkeetiya kuliq kaniini ka dhigo, isdeji tartiib, macnihii cunahayuusa ku xirmin, wixii aad rabtid cuntada cun, isdeji, galabta waa baxe, galabta garoonku wuu furayaa. Sidii Xasan Daahir Aweysay ka dhigeen. Xasan Daahir, Xasan Sheekh markuu qoobaha ka tumaayay isagii ugaasadii Cayr, iyadoo maalin cad lasoo qaadi karo, isagoo qamiis iyo kitaab weyn xiran aan ka run sheegaynin, Cadaado waxaa laga soo qaaday goor maqriba fiid ah. Indha Cadde iyo kuwii Cayr waxay eeraboorka istaageen.
Sidii baag loogu waday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Xasan Daahir dhiiguu ma tagay. In dhacda 4 bilooduu baaldi ku xaaraayay, ishaan aad aragteen markaasaa la dhammaystiray. Hadda ma fahmaysaa? Odayaashii cayr dhiiggooda waad aragteen. Marka wuxuu la gaaday goor maqrib dhow, galabtii maqribka markuu dhow yahayaa la soo qaaday. Markii la soo dejiyey already waa lagu kala baxay, ma og tahay? Waa la riday xukuumaddii. Nin ay dhahaan Xaad oo timajaro ka ahaan jiray Bakaaraha oo Mursadaa, laakiin ka yimaaday Soomaali Etoobiya, afhayeen Hawiyaan ahay dhahay, kiyaa idaacadda soo istaagay. Awal wuxuu dhihi jiray Farmaajo waa madaxweyne fiican, dowladda ciddii kor timaad hala dilo. Wuxuu yidhi Farmaajo madaxiisaa la goynayaa, wuxuu sameeyey qalad waaye. Sidaa iyagoo waa difaacaynaa hubkeena urursay u dhahayeen. Markuu soo degay eeraboorka, nisaa u timaadayba kuwo macnihii gafuur duuban oo surun surun maay ku hadlayo. Ra-iisul wasaare, ka dhawaaq go'aanka Mad Mursal, go'aanka guddoomiye Maxamed Mursal waa ogolahay dheh. Haddaad diidid maahano haa, xariggii Mukhtaar Roobow, xasuuqii Baydhaba ka dhacay, dunuubtii dhacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii loo geystay, Qalbi Dhagax afduubkii loo geystay, kulli Cabdi Qaybdiid oo islaantiisa musqusha ku jirta iyadoo oomada macnihii hore iyo gadaal ka leh macnihii lagu weeraray musqusha, wixii dembi oo dhacay oo dhan facalayd. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Jimba hadda kahor ciyaarayaa la yidhi, aayad Qur'aan dheeldheel ba ahan. Waxay ku dheelaayeen yooman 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 ay ku ciyaarayeen. Saddex nin oo tuur leh oo insi ah marka ciyaartii maqlay baa la yidhi, jinka oo sidaa ku dheelaaya. Wax lagu dheela maan Qur'aan moogta. Marka wuxuu yidhi ciyaartan aan fiirino. Midaa wuxuu yidhi waan eegaya, waxay inta istaaga. Wuu tegey yooman oo jinkii ku ciyaaraya, wuxuu ugu daray cabuusan. Ciyaartii marka lugta waa la isla helay. Ninkii tuurta lahaa bini aadamka ahaa way ka qaadeen baa la yidhi tuurta, isagoo feeraysan uu u yimaado. Horniyo maxaa samaysay? Labadii kale markuu u yimaado, tuurtii waa la iga qaaday, ciyaartii aan wax ku daray. Mid kalaa baxay, yowman cabuusan ay maraysa, ma ogtahay? Qam qam, baasha way isku toosta. Haddana tuurtii waa laga qaaday, wuu noqday. Kii kale oo ugu dambeeyey a wuxuu yidhi anna waan tagaya. Yowman cabuusan qam iyadoo ay marayso oo dariiran ku daray. Jinkana dariiran ma karahee, wuu faruuran yahay. Ha faruur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul soo ma ahayn? Ciyaartiiba ninkaana laga naga hadleeyay dheheen jinkii. Labadii tuurood oo laba saaxiibadiisa laga qaaday isagaa dusha laga saaray, isaga oo ma arkaysa macnihii foorara ayuu soo baxay. Jinkii ninkan wuuna xumeeyay dheheen, baasha wuu ku dheelay. Hadda marka wuxuusan karin u sheegay. Marka Xasan Cali Khayre waxay ku dhaheen xariggii Mukhtaar Robow, wixii xasuuqa Baydhaba ka dhacay, wixii ma arkaysa qarbudaad ee dowlad la qarbuday, Qalbi Dhagax, kulli facaley waa lagu maxkamadaynaya. Saas mi ahaa? 40 iyo 24 saaca laysiiyu yidhi, waa ka soo fiirsanaa, ma ka soo fiirsanaya aday ku tallaaya la yidhi. Markii dambe dhinacyaduu fiiriyey, xataa odayaashii difaacay uu uga baxay. Mayuu yidhi berri nimankan hadday rabaan caaway cabaayaan, maafi aqoon le waay, nabad nolol caadi maahan. Isla markii wax dembigan oo dhan iska mayraayaan, bes raxweynaa ku dheganayd, ma og tahay? Hadda kaamirada keensaduu yidhi, haddaan idin duubaa inaan ogolahay. Calankii Soomaaliya ay meel u qotomiyeen qol, dhinacyadana waxaa ka jooga kuwii gafuurka duubna surun. Anigoo og kadib markaan arkay anoo og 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 uu ku baxay, wax kale muu ku baxay sheega dee. Okay, sanduuqaas hadduu ka soo baxayna mucaaradku u yimaaday, mucaaradkii uu dagaalgeliyey, ma og tahay? Beesadana siyay dhene waa dagaalanay intaadna khasaarisay. Xasan Sheekh Maxamuud dhiikaruu qabaa feer qurtub ilaahay hadda maslaxad ma ahan. Marka Xasan Cali Khayre horta madaxweynaha Jabuuti Geele uu idiin soo wado Xasan Cali Khayre waay, ogaada. Farmaajo iyo Faad Yaasiinna mar kale uu khiyaanayaa, sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna uu khiyaanayaa. Khiyaanadan marka Xasan Sheekh Maxamuud ma og yahay? Ma oga. Sheekh Shariif ma og yahay? Ma oga. Cid og ma leh, aamus uu wax ku wadaa. War caawa ma qarxiyey, xaqiiqan kuu sheegaya. Axmed Nuur Jimcaale iyo Ismaaciil Cumar Geele haddii dictaatoriyadii ay shaqayn la'dahay, Xasan Sheekh Maxamuudna qulub qulubtan ay u dhaxayso, Xasan wuu wareeray. Dood wadaagga maanta kulanka waad aragteen.
Wuxuu doonayaa in Xasan Cali Khayre ay soo Safaan. Marka ciyaarta meeshaasay ka shaxaysaa. Xasan Cali Khayre macnihi ha u malaynina inuu nin toosan yahay, isla markaana qarannimada Soomaaliya uu ka shaqaynay qawleysat. Ninka la rababa macnihii in lasoo safo waayo, safka soo socda ninka la rabo in ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed la hor keeno uu difaaco waxa weeye qadiyadda qawlaysatanimada waa Xasan Cali Khayre. Marka hadda waad ogtihiin, marka siro badan waxaad ogtihiin Saadiq John in ma arkaysa macnihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen, laakiin aanu iska fujin karin. Xasan Sheekh Maxamuud dadka daba joogo oo dhan inay yihiin ma arkayse dadkii yacni adduunyada waddamo kale jaajuus u ahaa oo mar walba filmaan ay ka duubaan dhaqaaqiisa oo dhan, ilaa ninka waaba la duubtaa. Saadiqna uu qamri siiyey gabadha Xasan Sheekh Maxamuud dharka ay tuuratay Beljimka markii la joogay, kadibna hadda gabadha Ismaaciil Cumar Gelle ay maqashay in ninkeeda lagu haysto, naa kale uu ku haysto. Haye, soo dhawow Nadiifo.
Ardi badnida, ardi badnida. Halo.
Waa ku maqlaayo, ku soco Nadiifo.
Halo.
Nadiifo, ku soco.
Waxaad caloosha way xanuunta.
Nadiifo, telefoonka u dhawow, ku soco, maxaa dhahday?
Caloosha ay xanuujisay.
Adinka masayrkaa necabtiin miya? Ninkaaga naagu la socda haddii laydin dhaho macnihi waa soo duulaysaan miya?
Laa bilaahi, horta si fiican ma lay maqlaa?
Ha, telefoonka u dhawow. Laakiin idinka haddii ninkaaga naag kale ayaa macnihii ay isku dhow dhow yihiin keliya haddii la dhaho, macnihii bad iyo cir iyo buuraha waa soo jiidhaan miya?
Warniyo qof baawir le oo iyadu horta oo maaragtay madaxa iska badaaya, adigoo miskiin oo xataa aan haysanin maanta qadadii haddii la dhaho meel halkaasuu joogayo, adoo waxaad arkaysaa dhulka ay kasoo baxday transportationki.
Meeshaas waa ka shidantihiin idinku, waa ku kulashiin meeshaas, laydinlama wadaagi karo. Haye, ku soco.
Meeshaas yaa isla wadaagi kara? Idinkaba waa ogtihiin, ya idinkaa naga masayr kulule, annaga masaakiin baana.
Waa ogtihiin, waxbaa ku hoos duugan, ku soco, haye.
Wallahi waa iga qoslisay, wallahi saa u qoslay berka xanuun. Horta waa ku salaamaya aad iyo aad. Ma dhegaysatay horta, ma dhegaysatay waraysi uu qaaday wiil la yidhaahdo muxuu ahaa?
Ha.
Wiil wariyaayo, ma dhegaysatay waraysiga?
Waraysiga kee waaye? Ku soco.
Mid askari oo lagu waraysanayay ha noolaato maanta
Ha, waxaa lagu soo beegay hadda, haddaa lagu soo beegay, waa wax samaysa.
Ha.
Ku soco.
Ha, waa wax samaysa, waa ujeedaa. Xataa ninka dhahaya askari baan ahay, qaab askari ba xataa kama muuqdo. Ilaahay xaalkiisa og yahay waaye. Marka horta waan ku salaamayaa. Arrimahan horta jira, niyow Xasan Sheekhna maanta dhan waa daawanayo, waa arkayay meeshii.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa maxaa kaaga soo baxay?
Waxbaan waraysan.
Kulanka dadweyne oo la faafrikeeyey oo taleefanada aan la furin horey aan uga hadalnay, laakiin ma moodaa in derbiga uu soo taabtay?
Wallah de hore Horey buuba u sameeyey saas oo kaleeto, waraysi hore oo hadda ka hor uu sameeyey taasay la
Maya, laakiin dastuurka iyo marka wax laga weydiinayay derbiga inuu soo taabtay ma moodaa? Aniga ma lihi, aniga macnihi wax kama bedeli karo.
taas waa taas waa caddahay, taa waa iska caddahay. Waxa weeye inaan waxba u soconayn buu arkaa. Laakiin hadda dee horta wax maxaa wax socda isaga nafkiisaba, adiguna waad sheegtay, waa og tahay. Isagii nafkiisiba hadda arka isaga inay ku foorarto xataa, ma og tahay, oo waxyaabo badan oo uu rabay inuu sameeyana u socon waaye. Dadkii sidoodana kuwan isla shaqaysta dee meeshay rabaan ha joogaan, qofkan dadkan markay isla shaqaysanayaan waxbay ku heshiis ku yihiin. Waxa hadday meel marin waayo qofkaasu isagaa la cunaa, waana wax jira oo waad og tahay. Marka hadda iyagii baaba is cunaya. Xamarna hadda waaba aragtaayo, arrintu waxa weeye waa ashuunka ku aadan. Ninki muxuu yidhi? Haddaan hadlana waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana ariga sideer laga dayn maayo baaba ka socota. Laakiin waxaa muuqata oo caddaana haddii aan hadda horta inkastoo wax socdaan, laakiin haddaan xoog loo kicin oo maaragtay Xasan horta fare wax uguma jiraan. Dad kaloo cusub baaba imaado hadda, Jabuuti baaba ina haysataba, sababtoo ah madaxweynihii baa yimi, gabadhii baa timi, kii maaragtay rufiyaanka ahaa baa joogay, islaantii baa timi, waa og tahay waxa soo galay. Marka dawladba ma nihinba, ma ogtahay dawlad markaa horta
Xataa ciidamo sirdoon oo Jabuutiyana hadda la keenay oo baabuurtooda wata.
waa buuxeen hore, horeba way u joogeenba, horeba kuwaas waa joogeen.
Hadda hadda hadda
Laakiin awal waxaa inaga dhinaa keliya in bareer cad naloo soo farageliyo oo dawladdii dalkii ay deganayd ay lahayd baabi'isay ay toos inoogu soo si bareera u timaado, taas waynu ka roonayn. Laakiin hadda ciidankan markasta wuu joogay. Hadda horta waxa weye inagii baaba layna haystaa, waaba layna haystaa. Marka maanta qofka u arkaa inuu maaragtay wax wanaagsan hayo ama Aanba arkaynin cilada meeshay ka jirto walaalkaas horta wadanina ma aha.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sababta macnihii ilaaladiisii iyo kuwa macnihii la socdaa iyo Saadiq John iyo 24 saac ay waxooga duubayaan maxay tahay?
Dee walaal, waa maba jirtaba hadda madaxtooyada yaa jooga, waa ogtahay labadan wiig yaa Soomaalida. Horta waxaan ka yaabay Soomaalidu qabiilka aad bay u raadisaa, inay qof shaksiya sabood gareeyaan aad bay u raadisaa. Waxa dantooda waxa ku diray waa garan waaye. Wiigagan hadda bishaan dhexdeedii laga bilaabo yaa joogay labadan wiig, yaa joogay Muqdisho, waad og tahay. Sidee marka in wax laga duubayo, in la duubo baa keentayba, horay baa loo duubay, meeshii la rabayna gaartay hadda. Taasaana keentay inay yimaadaan, because wixii la duubayo information la gudbinayo ahaa. Informationadii la gudbiyey bay dadka yimina ay hor dhigeen, adiguna waad og tahay, bay hor dhigeen oo kula xisaabtameen oo ku cadaadinayaan oo ku bahdilayaan oo xataa kuwii dadka u shaqaynaya waa aragtaa in xataa meelihii lacagaha dadka loogu diri jiray la burburinayo. Waxyaabo badan baa marka iskor saaran. Innaga marka Soomaali haddaan nahay, maanta waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena badbaadsano. Dalkeena waxa weeye maanta faragelin cad waxaa ku haysa Jabuuti. Waxaa inagu gaalaynu ka hadalaa oo weliba innaga ina soo dhawayso meelahan aynu joogno. War gaaladanu inagay bayna adeegsataa intay toos usoo baxdo madaxweynihii Ingiriiska iyo kii kaleeto iyo intay yimaadaan inooma degaan Baashi. Laakiin dowladda Jabuuti faragelin cad oo aan meelna isa soo marin bay keentay. Aeroboortka iyaga bay haysataa hadda. Aeroboortka soo ma ogid kiniisadaha ugu waaweyn baa ka furan, dadka ugu badan baa lagu gaalaysiiyaa, cid ka hadasha male. Waad aragtaa aeroboorkeeni baa siday rabto wax looga soo degsanaya. Dowlad Jabuuti oo guuraysa oo islaan iyo gabar iyo oday iyo rufiyaan iyo midna aanu ka maqnayn baana haysata. Weli maaragta wax ka hadlaya. Waxaad u malaysaa marka Soomaali walaal waxa weeye hadda gumaysi caadiya
Waaye marka meeshaas markay taagan tahay dadka Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimo ama abgaalnimo ku difaacayay, ka waran hadda xaaska Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xalay shir guddoominaysay Villa Soomaaliya, dhammaan wixii joogay iyadaa xataa madaxweynaha iyadaa guddoominaysa.
Walaal, yes, waxaan la yaabanahay marka dadka Muqdisho u dhashay ama ku abtirsada ee iyagu jooga, annagoo banaanka joogna xogta hayna, iyagu way og yihiin. Laakiin waxaan garan waayay nimanka siyaasiyiinta ahay ee odagii muxuu ahaa adigaa leh aad u bixisay iyo guruubyadii siyaasiyiinta ahaa sida Shariifka iyo aaway dadkii meesha siyaasadda markii waddanka dawladda uu lahaa 24 sac meelaha taagnaa ee xataa wax mucaaradi jiray, maanta iyagoo xogtii rasmiga ahayd haya oo xaqiiqdii haya oo og waxa meesha ka socda inay xataa ka dhiidhin waayaan, taasaan la yaabanahay. Midda aan qaadan lahay waxa weye siyaasiyiintii u dhalatay Banaadir way joogaan, wayna arkaan waxa ka socda meesha. Maxaa u diidan marka halkaas? Marka waxaa ii muuqata nimanka nafkooda siyaasiyiinta u ahi inayan dal rabin ee nin walba isaga dantiisa uu raadinayo, oo markay arkeen in lala wareegay iyaga nafkooda hadda ay ku jiraan. Xasan Cali Khayrena dee awalba waa ogeyno, Xasan Cali Khayre cid aaminaysa male. Farmaajo hadduu aaminana isagaaba kasii liitaba, hadduu Fahad Yaasiin aamino isagaa kasii liita, nimanka ka sarreeya hadday aaminaan iyagaa ka liita, because Xasan Cali Khayre isagoo awoodii dalka haysta, isagoo weliba shacab iyo dawladba gacanta ku haya, buu dalkiisa iyo dadkiisa khayaama. Inuu xil helo iska dhaafee, weligiis qaa'idnimadii iyo dulmigii uu geystay ee ummadda Soomaaliyeed uu ka galaa haysanaysa iyo naxdintii iyo habaarkii dadka kaga dhacay baa horta haysanayo, oo weligii isagoo kaas kab iyo karin isuguma hagaagayso. Laakiin waxaan la yaabanahay maanta oo ay Jabuuti qabsatay dalkii inay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee shalay aynu ogeyn waxay dhigayeen.
Hadday ku xididaystaan qofkii la rabana soo dili maayaan kuwa hadda la shaqaynaya xataa Jabuuti hadday meesha
Oo haddaba way dilaane, haddaba soo kuwa dilaya kuwii iyaga ka tirsanaa, Khadiija ka mid a, kuwii hore ka horeeyaa ka mid a, wiilashii ay lahaayeen ka soo baxa oo markay diideen oo iyago wadaniyad ku arkeen dilaya dileen baa ka mid a. Maanta cajalkan ninkan uu duubayo oo kuwa loo adeegsanayo iyo waxa loo keenayo waxa weeye awoodii baa la rabaa in waxaa la rabaa propagandadii bay arkeen inay u soconayso. Waxay arkeen dadku inayba dhinacaas keliya wax ka maqlaan oo dhinaca jecel yihiin. Marka wax badan baa socda. Marka Soomaaliyana waxaan leeyahay, war Soomaaliya iyo nimanka siyaasiyiinta ee u dhashayow ya ee meeshaa ku nool, waxa socda waad ogtihiin, dalkana waad aragtiin. Almiino inaad soo hadashaan ama aa hadashaan oo idinka xataa si bal laynii aamino aad shalaba waa hadlayseen, wadanka iyo dadka ka naxdaan baa dani idinku jirtaa. Maalinteedaana lagu dilaya, kolley waad dhimanaysid. Nin kastoo xog laga haya ama nin kastoo la shaqaysta iyagaa dilaya, waana waxa uu ku dhaqmo odagan Jabuuti. Laakiin aniga waxaan qaadan lahay oo aan aad uga murugaysnahay in maanta Muqdisho ay haystaan.
Inay maanta aan noqonay dad dalkoodii lagu gumaysanayo oo faragelin aan awal sheeg sheegasheeba ahayde banaanka taallo, rag iyo dumar. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu dalka yaga aynu u hadalo. Nimanka siyaasiyiintana anigu waxaan leeyahay wax badan baa ka qaldan, shariifyada iyo odayadii muxuu ahaa meesha ciidamada ku haysta iyo meesha la haysto waa dalkoodii, waxa la aamusiyo waa iyagii.
Aad aad iyo aad baad umahadsantaha Nadiifoy, waa ku mahadnaqaynaa. Walaal kale ayaan jaanis siinaynaa. Nadiifa Qaran way mahadsan tahay 100%. Waxaa hadda qadka si toosa haddana aan macnihii uga qabanaynaa shiiqeenna caamka ah ayaan isagana jaanis yar aan siinayna. Shiiqeenna soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan waa ku salaamaya inta ku jirto.
Salaamullaahi calayk. Ku soco wixii ay kula tahay sheeg.
Waa idin wada salaam. Wax yar ayaan rabaa inaan sheego. Horta laba qof oo u tacsiyadayna, Allah u naxariisto, janad fardowsana Allah ka waraabay. Labadaas qof oo ah darawalkii la dilay iyo ninkii kaloo lagu dilay askariga ahaay Baydhabo asagani oo ilaaladii madaxtooyada ka mid ahay.
Aamiin.
Labadaas waa u tacsiyeyna horta, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Oo kutubkooda midigta Allah ka siiyo, janad fardowsana Allah ka waraabiyo. Labadaas taasaan ka leeyahay. Tan kale, Xundubey, maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu igaga degdegay ninkaas, aad buu igaga degdegay dhinac diini, dhinac dunawi, dhan kastaba. Runta waxyaabo waaweyn uu taabtay, maasha Allah. Hadaladiisina waxaa ka mid ah dastuurkaas haddii loo dhowaado, sida adigaba hore u sheegtay, in leesleefayo oo wax isunaxaya aysan lahayn. Sidaas daraaddeed waa taad noo sheegtay hadda madaxweynihiina uu lugta uu kala baxay. Maxaa keenay? Xundube ayaa keenay. Haddii la heli lahaay tobaneeyo Xundubeeyo kale eh oo saas u run sheegto oo aan cabsanin oo yacni dhawaaqdo, yacni hawshu saan waa iska sii bedeli lahayd. Dhowr maalin waxaa laad arkaysaa Xundubey unbaa hadlooyo, Xundubey le hadlooyo, Xundubey le hadlooyo, Xundubey le hadlooyo. Maxaa loo laayahay shaksi kale oo geesiya oo sidaas u hadlo oo runta u sheego? Maxaa loo la'yahay? Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Hadalladiisu hadallo waaweynay ahaayeen oo saqiirku xataa iska daa nin waxgarad eh, saqiirka xataa haddii uu dhegaysto oo wax ka fahmayo nidaamka uu wax u dhigdhigay. Waana runtiisa, madaxweynaha ummadda wax u dhiibatay, amiir maaha, waa ninay ummaddu wax siiso. Marka maadaama iyagu ay masaariifta siiyaan, xaq bay u leeyihiin inay lakoodan la hadlaan oo ay ka amuurtooda ka hadlaan oo wax war subxaanallah, war ninkaas war maba arkin nin saan u waramo intaan soo caqliyeystay oo maamul waddankaas Soomaaliya eh yacni wax ka maamulay, walow wasiir waa madaxweyne, war maba arkinba. Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Waa maxaa loo laayahay nin noocan oo kale eh inuu saan madaxda oo ula hadlo, oo saan runta u sheego, oo saan geesinimo u muujiyo, oo saan markii meel oo yacni ummaddaas Soomaaliyeed wax ka dhexeeyo loogu tumanayo saan in looga gilgisho sidii ninkan uga gilgisho ummadda Soomaaliya dastuurkooda in wax laga bedelo oo runta u sheego. Walle haddii loo dhawaadane lees dhaafi maayo oo layska daba hari maayo, ha laga fiirsado hanjabaad iyo wax walba isugu tar. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah. Aad baan waa balyaayaya lafiisa nar Allah ku koryaan le, weliba ducaan ugu dar. Ha, waa in la helaa. Ha, horta dastuurkii sheekadiisa meeshaasay ku dhimatay. Wixii kaloo aan sheegi lahay Nadiifaa sheegtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Boontiyaal badan iyadaaba taabataba, gadaal in loogu sii noqdo maaha. Marka Soomaaliyay toosa, war toosa, toosa, isku tiirsada.
Shiikheena, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha
Waxaan ka gartaan ka sheega, waa sheega wixii aan ka garto.
Madaxweynaha Madaxweynaha kulan dadweyne ogeysiisa soo dhigtay, haddana kulankii dadweyne saacad iyo wax la mid ana horuba stickerka wax diyaarsan inuu ahaabaad moodaa, horuu kasoo fadhiistay.
Iweydi macalin.
Haddana kulanka su-aalo furan waaye la yidhi, dal iyo dibad, taleefon lama furin, internet lama furin. Ma arkayse dad afartameeyo ama soddomeeyaa meel la isugu keenay, wasiiro iyo xildhibaano iyo ambashadooro u badan iyo qaar saaxiibo ay yihiin oo macnihi u mahadnaqaya keliya. Marka maxaa laga baran karaa? Maxay tahay macnihii kulankaasi? Ma dhihi karnaa dadweynaha qaylinaya iyo Xundubey ayaa sabab u ahaa oo la yidhi masaajidka maxaa maalin walba uga soo qaylisaa?
Hadda kaad waa runtaada. Halo macalin, hadalkaaga waa iga lumay.
Waa ku maqlaya. Waa ku maqlaya.
Codkaaga waa iga lumay.
Waa ku maqlaya.
Marka macalin, taas waa runtaada. Xundubey daraaddiis oo kusoo dhaqaaqay hadalkaas uu kusoo dhaqaaqay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xundubeygaas dhaqaaqi, ummad kaloo dhaqaaqi rabtane Facebookgaas maalin walba laga dhimbilo tuuraayo ku dhaqaaqay. Teeda kale waxaa biya xasuusisaybo, waana kii ka hadlay Xundubey asagana Facebookgii iyo baraha bulshada oo yiri waa xor adduunka oo dhanba. Waa wuxuu yiray waa baraha bulshada, Facebooka iyo baraha bulshada dadka lama afqaban karo. Baraha bulshada ka hadla, Trumpaba ka hadlooyo iyo waxaa wax iskaga tuurtuurayo yiri Biden. Lama afqaban karo yiri.
Laakiin
Marka anagu waxaan raacsiisanahay Tii Xundubey ii kaa dhawaya, tii Xundubey ayaan raacsiisanahayo dadka waxgaradka ee Xundubey oo kale eh iyo kuwo kaloo lamida inuu hor fadhiisto madaxweynaha oo yacni wareesto, idaacadihii la keeno, ummadda dhan ay fiirsadaan, dhegaystaan.
furan.
Xundub markuu wax ku dhawaaqo, Xundubey wuxuu ka qabo, wasiirkii kale wuxuu ka qabo, kulli oraah lees dhaafsado, wixii qaldan leesku diido, wixii saxan leeska yeelo. Laakiin shan qof oo aniga aan soo qabsaday iyo daqiiqada iyo kelmado aniga soo sheegay, waxaas ka hor ma la weydii kar iyo waxyaabo no ma soconaysa, macalin. Ma soconayso.
Dood furan, kulan dadweyne, madaxweyne yidhi, haddana taleefanadii la xiray, isgaarsiin aan jirin, ee dadka gudaha ku jira oo askar ay dul joogto oo lala soo heshiiyey keliya in su'aalo ay weydiiyaan oo iyagana la kuurkuuro, see loo arki karaa waxaasi?
Hadda maxaan kuu sheegay? Tii aan ku dhahay waayo waxyaabo lagu soo heshiiyey oo waxaas ka waxaan ahayn lama su'aali karo, waxaas waxaan lama hadli karo, wax bes oo markaas wixiina yani cayaarta maxaa habeen loo tumaa haddaynu wax ku qarsaneen? Waa tii lama rabo. Annagu waxaan rabnaa haddiiba madaxweynuhu uu hadlaayo, annagu waa madaxweynehayni, shicibkiisiyaan nahay. Hadduuba hadlaayo waxaan ogolnahay oo rabnaa sidii Xundubey sheegay sidaas in naloo sameeyo oo aan aragno su'aalaad macquul. Waa la garanaa sheekh, su'aal macquula markii la weydiiyo iyo su'aal maalayacni. Ani markii la weydiiyo su'aal macquul iyo su'aal maalayacni waa kala kasatii. Maalayacniga waxaan leeyahay aniga lafteyda haddii la weydiiyo, war maalayacniga iga dhafaya.
Macnihii dadka meesha la isugu keenay su'aasha ay weydiinayaan madaxweynaha leeyahay.
Waxaa Is-su'aalaysid wax wanaagsan is-su'aal ayaan leeyahay nafsadeyda maanta.
Sheekhaygii. Sheekayga, dadka meesha la isugu keenay madaxweynaha su'aal bay weydiinayaan leeyahay. Gabar dhahaysa madaxweyne Tanzaniaan ku kulannay, madaxweyne bilad sharafa macnihii dowladdaada igu siisay Malaysia, madaxweyne ma arkaysa hadda ka hor, ma arkaysa teeramkii hore, macnihii kulankii hore waa kulannay. Dad noocaasa ayaa meesha la keenay. Marka dadka noocaasi ummadda Soomaaliyeed ma matali karaan oo isaga la qaraabta?
War macalin, war hadda siyaasadda habartii yaanyada gadaysiyaan lagu qayaani karin oo la socoto macalin oo fahantay. Habartii yaanyada gadaysi ayaa siyaasadda la socoto oo Facebooka halkeeda dollar ku ridinayso 3 beri, 4 beri ee hormuudda Allah noo daaye, 4 beri, 3 beri oo anfacoyaa iyadoo la socoto hawshii. Saas looma raaci jirin. Facebookgana wuxuu keenay hadda Xamara intaas tagnaa ina siyaasadda lala socdo, saqiir iyo kabiir, habar iyo waayeel, kulli waa lala socdaa, waa lala socdaa. Waxaas noocaas oo kale, labalabadaas oo kale, qof lagu siri kara hadda saqiirka hadda dhasho laguma siri kara macalin. Cashaygu saadi habartii ayada gadoosa laguma siri karo, 90 jirka oo maanta isku da laguma siri karo. Iska daa nin oo yacni wax garad eh macalin. Siyaasadda noocaas hadda waa dhamaatay. Waxyaabaha noocaas oo iska daba wareegaas beenta eh waa dhamaaday macalin. Qof lagu siri kara ma jiraan. Annaga waxaan taaganahay oo warcad.
Ma is leedahay marka? Ma is leedahay Xundubey maadi iyo diini uu ka dhisan yahay, waana nin macnihii runta ku istaaga?
Waaba Taa hore kugu sheegon ku eri noloshayda intii aan noolahay nin siyaasi ah oo noocan u hadlaayo oo subxaan Allah wabixamdi garaad adduun iyo mid aakhira labadaba isku dar kana run sheegay, yacni waaba la yaabana oo dawladdu wax ka soo ahay oo la wada yaqaan oo subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim. Yaqi tii hore wixii lagala diriray aad kana taa loo yiri. Marka ninkan asagoo yiri in adeerkayga waaye, dad anaa ugu dhow ayaan dhaweedna yiri. Aniga keligeyga.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu yidhi
Daba taagan wuu haysayaa weli wuu haystaa, tiyo daba
madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyn maanta wuxuu yidhi dastuurka iyo Xasan Sheekh Maxamuud labay kala tahay. Dastuurkan ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale, iyagaa ansixisan kara, iyagaa diidi kara. Daraadna wuxuu yidhi masaajidka qasabaan ku marinaynaa, wixii diiday loo joojin maayo. Say isu qabataa?
Labadaba waa la socdaa. Waxay isku qabataa macalin, tii horene Itaaliya wax baa la damay in wax lagu marsiiyo.
Uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Haddana runtii arka wax inaynu soco karin. Xundubey hadaladiisii waxaa ka mid ahay noocan haddee wax u socdaan oo wax lagu meel mariya xataa layskaga daba heri maayo, waa lays cunaha laga wadaa. Marka waa lasoo jeedaa, ogaada waaye marka.
Marka madaxweynaha maanta warkiisii ugu dambeeyey marka danbaa u run sheegtay.
Waa lays cunaa waaye ogaada waaye marka yaa macalin.
Madaxweynaha marka danbaa u run sheegtay maanta markuu leeyahay.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas macalin, waa kaasa macalin. Nimaan run yani ilka irunba waa la caddeeya, runaa la caddeeyey meeshaan. Marka waxa maadaama runta la caddeeyey, marka in lasoo jeedaa timid marka oo dhan laysku mari karin, laysma mari kara marka macalin.
Aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheikeenna ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dad fara badan ayaa sida xaqiiqada ah doonaya inay stuudiya ka hadlaan. Waxaan jaanis siin doonaa, ma arkayse, Maxamed Faarax oo na soo wacay, laakiin waxaan ka hormarin doonaa walaal kasii horreeyey oo daqiiqadii laba aan siin doono. Madaxweynaha Soomaaliya, hallow, soo dhowow, maxaa ku daraysaa stuudiyaha live aad ugu jirtaa? Hallow, walaalkaa isaga ah waxaa weeye waa uu mashquulsan yahay. Ma arkayse, walaal kale oo ka horreeyey Maxamed Faarax aan isagana jaanis siinaya daqiiqad. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay awoodda dictaatoriyad ma rabo, haddana saasay tahay awoodda in la ururiyo way fiican tahayna uu kuleeyahay. Haye, maxaa ku daraysaa adoo raalliya? Soo dhowow, hallow.
Waan ku salaamayaa macallin. Halo, waan ku salaamayaa iyo dadka ku daawanayaba waa salaamayaa.
Haye, ku soco, telefoonka u dhow, maxaa sii raaci ra'yigaaga.
Waan u dhawaay macallin. Horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa gabadhii Hargeysa joogtay ee inta loo keenay oday calooshu shaqaystay oo dir oo ka dhaadhicin rabay inay Oromo yihiin ee indhaha ku dhufatay ee iska celisay. Waxaan leeyahay geesiyad baa tahay, dadka waad baraarujisay, ku socaan leeyahay. Midda labaadna waxaan ka leeyahay
Laakiin adigu Isaaq baa tahay sida aan ogahay, Orome inaad tihiin ma diidan tahay?
War annagu Oromo halkay ka soo galnaa niyo?
Haye, ku soco, haye.
Ani ma ogi inuu Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi ay Oromo yihiin, laakiin shacabku Oromo ma aha de, saan anagu ognahay. Annagu waxaan nahay Sheekh Isxaaq baan nahay.
Adiga Isaaq, adigu Isaaq haddaad tihiin, Oromo inay Soomaali tahay, Daaroodna aanu Soomaali ahayn, sida uu u dhigay ninka Direed ee doodda meeshaasi ka qayb qaadanayay, ma raacsan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani haddaan awood u haysan lahaa ani waan toogan lahaa ninkaas, ma fahamta? Waxaan la yaabay welibaan kuugu daree mid xunoo saqajaan oo basaasa oo Sakariya Saajin la dhaho. Waad arkaysay siduu u boodbooday, may Oromaa nahay bababa indhuhuba ka galay inantii. Horta odaygii wuu yaabay, odaygii dirkii cajaladaasi videogaasi adduunyadoo dhan buu gelgilay. Somaliland shacabkii way soo jeesteen, adiguna waad baraarugisay. Marka waanu ognahay. Haddana waxay soo wadaan waa Irir Samaale. Irir Samaalena waxaan usii diyaarinaynaa kuwo dhahaba Irir Samaale waa argagixiso. Hadda markaa maxay samaysay wasaaraddii warfaafintu? Universal iyo doodihii o dhan baan bay ka dhigtay, because wixii waa fashil, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka gabadhaas ani aad baan u hambalyeynayaa, because siday iskaga celisay, si geesinimo la iskaga celisay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Annagu Oromo xitaa isku ur ma nihin. Oromo xulbad baa ka uraysa. Ay ninka Daaroodna isku ur baa nahay, isku Soomaali baa nahay, si kasta ha la isku dilo, ma fahamtay?
Waaye doodda kulan
Waxaan dir iyo Daarood iyo waxaana waxa wada uun Abu Xafaaya oo xafaayadii ku quruntay iyo Khadra Xayd ooy goorgooradii iyadna ku urtay. Annaga Isaaq baana. Khadra Xayd maxay noo tartay macallino? Maxay noo tartay? Cumar Geelle muxuu noo taray? Inuuna burburiyo, inuu odaygan ku shaqaysto, inuu qabiilada isku duldiro. Isagaa xitaa tababaray siduu Muuse Biixi inankiisa u tababaray buu Xasan Sheekhna qoyskiisa u tababaray. Waad arkaysaa marka, waa comparisonka, waad arkaysaa, soo maaha? Isagaa tababaray marka waxaan.
Waay, kulanka dadweyne madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay waa dood furan, dadkao dhan way ka qayb geli karaan uu yidhi, ma u dhacay sida ogeysiiska loo dhigay? Halo.
Wallahi ma garanayno horta. Ha halow, mar baan cajalad soo dhigtaa dhahday Xasan Sheekh wuxuu qabanayaa dood dadweyne. Markaa meelan kala xiriiraba waan waaye. Waa wax lagu soo ballamay oo dee waa iska hugaadu. Inkastay gabadhi ay weydiisay su'aal ku saabsan maxay ahayd, African Community African East waxaan la dhaho, oo si fiican may u dareensiin, laakiin gabadhaasi su'aasha si kale ay ugu dhigto waxay dareensiisay bulshada inaan waxaan ku lumayno.
Marka isna sacab baa loo tumay oo saa unbuu ugu jawaabay. Waxaas waxba maaha, waa
Waayo dadka meeshaasi la isugu keenay ma moodaa dadweynihii Soomaaliyeed ee meesha la isugu geeyey may ahaayeen, mise dad lala soo ballamay oo dowladda qaar u shaqeeya? Maxay kula tahay?
Badhiyo meesha mooryaan baa la isugu keenay. Cid kasta way og tahay, everyone knows, waa la og yahay. Cid kasta way og tahay in mooryaan la iskugu keenay meeshan. War shacabkii way soo jeesteen, inaguna waad baraaruginaysaan. Daani ma ogi waxaa baraha bulshada ka qaylqayliyo mooye. Waxaan dastuurkan iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Cayle Khari iyo war waxaan dani nooma wadaan, waa aan ku shaqaysano, waa aan ku dilno. Like haddaan example ku siiyo, shalay toole Hawiye oo dhan waxay lahaayeen Farmaajo tuuga ha baxo, ha baxo. Ilaah baa kugu dhaarshee, maanta halkay marayaan? Khaatiyaan bay taagan yihiin. Waxaan kalaan arkay adigoo ka hadlaya Mursade oo afka furtay. Dee Mursade iyagay u taallaa, waayo gabadhii waxay lahayd halkaasaan xidhnay, iyadoo halkaa lagu kala xidhan yahay, annagaa soo tallawnay, annagaa Farmaajo erinay. Dee Farmaajo waad eridee, maxaad ka faa'iiday? Qofka waa inaad fiirisaa, macallinow, qofkani wadani ma yahay? Haa. Waddankan ma u roon yahay? Haa. Shacabkaaga ma nabadgelinayaa? Haa. Siyaasiyiinta hadlaayaba gurigaaga mu kugu qabsanayaa? Maya. Waxaasaa la fiiriyaa. Biyahaagu ma okay ba? Habeenkii hooyada maa la kufsan, maa la dili? Waa qofku waa inuu intaa isweydiiyaa. Shacabka Soomaalida intaasaa ka dhiman, ma fahamta?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramayey. Ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa. Maxamuud Faarax ayaan kusoo gabagabayn doonaa, aan rajaynaya isagana daqiiqado kooban ayaan rabnaa inuu ma arkayse macnihi kusoo koobo. Maxamuud Faarax, haddaad joogtid, waktiga waa ciriiri, soo koob Bointyadana abaar.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda SMC iyo adiga oo ah madaalaha Soomaaliya, seefta Ilaahay ee galkala ayd. Cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo cizigaaga iyo cibaadadaada iyo cuudkaaga Allaha kor yeelo.
Aamiin.
Inta samaha jecel ee Soomaalida ana Ilaahay ha barakeeyo, inta xumaanta wadana Ilaahay ha soo hanuuniyo, wixii aan hanuun u qornayna Ilaahay ha inaga laayo.
Amiin.
Qaatalahumullah. Waxaan leeyahay hadalka uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi su'aalaha la iweydweydiiyo, waxa weeyaan Suuratu Zukhraf buu Ilaahay inagu baray. Fircoon ayaa intuu soo fadhiistay ayuu dhawaaqay, wanaadaa Fircoonu fii qowmihi, waa halkaasay ku jirtaa. Waxa uu la hadlayaana waa fastakhafa qowmuhu faadaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Hadal waxaa inoogu filan Qur'aanka. Haddaad rabto inaad Ilaahay la hadasho, salaad baa la tukadaa oo munaajaatu Rabbi ah. Haddaad rabto inaad Ilaahay hadalkiisa dhegaysato oo Ilaahay oo kula hadlina, waa kitaabka Qur'aanka ee munasalka aynu haysanno. Maba dhumi karno. Xaqu waa cad yahay, baadilkuna waa cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Talaabiib iyo Museveni iyo Khadra Maxamuud Xayd iyo Masar iyo Imaaraat iyo cadowu Soomaal iyo wa cadowullah ayuu u shaqaynayaa. Maanta waxaa nasiib darro ah labadii beelood ee Soomaali awoodda ku lahaa, Daarood iyo Raxan Weyn, 72 saacadood ayay Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhigi karaan oday Wacaysle ah oo wegdele oo Xasan Gurguurta ah. Yacni dhiigga Soomaaligu goormuu hadur noqday? Waxa ugu raqiisan Soomaaliya waa dhiigga Islaamka. Ilaahay agtiisana waxa ugu weyn waa dhiigga Islaamka. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaana mithli Musaylamatulkadaab iyo wa Netanyahu iyo wa Fircoon. Xisbigan Dam Jadiidna waa xisbi 72dii saacadoodba dadka u dhigaya filin koobi ah. Waxa weeyaan Damul Wuud baan anigu u bixiyey. Waa agtaraamoole, shaydaanka ayaa usoo waxyoonaya. Beesha la yidhaahdo Raxan Weyn iyo beesha la yidhaahdo Daarood, Hawiye isagu dee waxaaba weeyaan shariifkii aad ogeyd ee abuurka kicin jiray ee wallaahi uma wallaahi kacaankii baan kicinay, Etoobiyaan kicinay, Unison baan bixinay, Etoobiyaan bixinay, Shabaab baan bixinay, babababadahayee dibi dhisan jiray away. Waxa weeyaan fiqitolkii kama janno tago. Waxa weeyaan siyaasi dantiisuu ilaashanayaa.
Xataa Xundubay hadalkiisa anigu waxaan aaminsanahay kursi raadis weeyaan, waayo qofku hadduu siyaasi yahay waa musaylamatulkadaab ilaa man raxima Allahu mooyaan.
Maya, kursiga waa halkii, laakiin hadalka siduu u hadlay hadda siyaasi u hadlay ma jiro oo macnihii runta u aqaano.
Hadalka waa run. Maya, eeg, qofku marka uunan xil haynin ee uunan mansilo haynin xaqa wuu gartaa, laakiin markii xilka loo dhiibo ayuu xaqii garan waayaa. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa waajib fardul cayn iyo fardul kifaaya ku ah kacdoonkii qiiro ee Oromo ay qaadatay mid lamida inay qaadato. Reer hebel wax la yidhaahdo waa waxa halkaa ina dhigay, kana ree hebela iyo kana ree hebela iyo kana ree hebela. Waa marka wanaagga laga hadlayo ee la is ab ee maaragtay macrifada ah weeyaan. Laakiin dadka waxay walaalo ku yihiin laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Waayo laysa min ahlika inahu camalun gayru saalixin buu Ilaahay ku yidhi Nebiyullaahi Nuux. Yacni shaqada socota shaqo Soomaaliyeed maaha, shaqo islaan ma aha, shaqo Hawiye ma aha, tu Hiraab ma aha, tu Abgaal ma aha, tu Wacaysle ma aha. Waa mid dhagarqabe Ismaaciil Cumar Geelle iyo cajuusadiisa cajuusatulqaabriinka ah ayaa dalkii loo gacan geliyey. Ragga Soomaaliyeed hadduu aqoon leeyahay, hadduu mas-uul yahay, hadduu culimo yahay, hadduu nooc kastaba yahay, ragga Soomaaliyeedow waad iscunaysaanoo horor baad tihiin. Soomaaliaad cunteen, dumarkiibaad cunteen, dadkiibaad qixiseen, Ibliis baad u shaqaynaysaan. Xataa culimada Soomaaliyeed baan ka badbaadayn. Wax kasta oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo, qiyaamaha waxaa qoorta loo surayaa Daarood iyo Raxan Weyn. Waayo hadday yidhaahdaan war adeer annagu waxaan kuma jiro, dee 24 saacadood buu Xasan Gurguurto ku noqonayaa. Xasan waxa uu ku tumanayo ee awoodda siisay waa haybadii Soomaalinimo, haybadii madaxweynenimo. Ma wadaad Wacayslaa buu dhaafi haddii wixii lagu heshiiyey ee Soomaali heshiiska ku ahayd haddaan lagu heshiis lagu ahaanin oo wixii laysku khilaafsan yahay aan la raadinin, dastuur baan bedeli, ra-iisul wasaaraan bedeli, milig baan noqon, waxaa noqon sida uu ree maxay ahayday ree Imaaraadku ay ka yihiin, Imaaraadkan ka noqonaya sida Ismaaciil moorba. Sharcigii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Soomaaliya maanta lagu dhaqi karaa. Ilaahay baan idinku dhaariye Soomaaliyay, ma maanta ayaa fiiri. Waxaan leeyahay hadday jirto islaamnimo, dhiigga daadanaya ha la joojiyo, dembigana faraha ha lagala baxo, ha la toobad keeno. Waxa uu Xasan wadaa waa xadiiqatulmowt, isna waa Musaylamatulkadaab, inta la socotana waa reer Banu Xaniifa. Kitaabkii Ilaahay buu beeniyey, meel kastuu kitaabka Ilaahay ku beeninayaa. Ilaahay baa rasuulkiisa wuxuu ku yidhi walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi. Aayaddaas waa kii isagu habartii cajuusada ahayd ee Ingiriiska waa kii ku ag ilmaynayey, waa kii askartii Kenya u sujuudayey. Yacni qofkani horta ma yahay qof maanta islaam ah, qof Soomaali ah, qof xor ah ma yahay? Ma aha, waa hostes, wuu afduuban yahay, waana lagu shaqaysanayaa. Intaasoo jeer buu Talaabiib tegey. Yacni waxaa maanta mas-uuliyaddu saaran tahay ahlulxalli waalcaqdi. Maanta waxa Soomaali ka badbaadayay waa saddex qof baan anigu arkaa. Lafta Gareen badbaado Soomaaliyeed weeye, Cali Jayte waa badbaado Soomaaliyeed. Yacni garaadkii xataa gala dagaalka ahaana shayaadiin baa laga hoos kiciyey oo kaas waxa weeyaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka maanta isku dhuftay Puntland iyo SSC waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. SSC cadowgeedii mayna garanin, cadowgeedu waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Bixi cadow uma aha, Isaaq cadow uma aha, waa walaaladood. Waxa weeyaan dhagar kalaa ku jirta. Xataa waxay garan waayeen haddii la kala go'ayo see loo kala go'aa. Xildhibaanadan laleeyahay 17-ka ee durbe fidnada lagu dhex tuuray, shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa bay Soomaaliya oo dhan isku haysataa.
Waxaan leeyahay aniga oon gaabinaynin codkayga, Daaroodow, haddaad rabto inaad badbaado, Soomaali badbaadi. Haddaad rabto Raxan Weyney, haddaad rabto inaad badbaado.
Daqiiqadda ugu dambaysaan su-aal ku siinaya. Ee kulanka dadweyne madaxweynaha maanta macnihii la qabtay oo dal iyo dibad dadku teleefonka u furanya la yidhi, qaabkee buu kula ekaa? Daqiiqad.
So aniga ku bilaabay waa afkii Fircoon. Ma aniga iyo Muuse midka nagee Masar ee u ah alayka mulku Misri wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun weeya wuxuu ku hadlayo, wax kale kuma hadlayo. Aalu Fircoon iyo wa aalu Haamaan iyo wa aalu Jaaluud iyo wa aalu Saamiri iyo wa aalu Qaaruun iyo wa maxay ahayde Abalahab iyo wa asxaabu lukhduud, afcaashoodii buu wadaa ninkani. Ma wado afcaal Soomaali, ma wado afcaal Soomaaliyeed. Tu Abgaal buuna wadin, tu Hiraab buuna wadin, Hawiyuna waxba ugu maqnayn. Wiilka dhintay ee Soomaaliga ah ee ugu badan intuu Xasan xilka hayay waa Hawiye. Muxuu Hawi hooye? Waxaa la yidhi ruwaaga hooyadii cunay habareertii har ma seexiyo. Abgaal sow kuwii aqalaha iska gubayeen, ma waxay isku sameeyeen? Ma cid baa isku samaysay Soomaaliyeed? Iskumayna samaynin. Markaasay SSC na intay ku dayatay bay Buqdharkayn iyaduna dabgelisay. Ileen afcaasha Ibliiska markii mid sameeyo waxaa weeyaan shayaadiinu linsi waljinni yuuxii bacdahum calaa bacdin zukrafa alqowli quruur weeyaan. Wuxuu ku hadlayaa waa quruur. Waxa weeyaan toobada hala keena. Xamar soo maaha? Xamar waxaa haysata man acaana dhaaliman calaa dulmihi sullida Allaahu calayhi. Waa lagu salliday iyadana, waayo dhaalim bay u gargaareen, iyaguna waa dhaalimiin. Yacni xabadda liinta ah ee bambeelada ah iyo qofka islaamka ah ee muwaxidka ah waxaa ka raqiisan, waxaa ka qaalisan xabadda liinta ee bambeelada. Aad baan uga xumahay dadku iyagoo islaama oo musalliyiina oo noocan ah inay haddana runta iyo beenta kala garan laayiin. Ma ninkan aan Musaylimatulkadaab ahayn? Ma wuxuu wadaan xaqiiqatulmowt ahayn? Waxaan ka xumahay waxa ay Raxan Weyn iyo Daarood dugsanayaan waa wax iyagana jirid goynaya, Soomaalina ay ku jirid goynayaan, qiyaamahana qoorta loo sulaya, waayo codkoodiibuu meesha ku fadhiyaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo ma arkayse dhegaystayaasha ama daawadayaasha inala soo xiriiray u dambeeyey barnaamijkan. Wuu mahadsan yahay, xaqiiqada dul istaagay, ayaduu soo qaatay, xadiis soo qaatay, ma arkayse waana lagama waabtaan xaqa. Ugu dambeyntii, Puntland waxay soo saareen qolyaha mucaaradka ah in 49-ka xildhibaan doorashada ay ku gelayaan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ay dareemeen in 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni ay uga shakiyeen in ma arkayse isaga gacanta uu ku dhigaayo. Horaanna 49-ka inay ku galaan way diidanaayeen iyagu, qofii codna way diideen. Cabsida haysaa waxaa weeye in mar walba Deni uu soo bixi karo. Juxa, wasiir ka tirsan dowladda Puntland, isagana wuxuu u digay xildhibaanada, wuxuuna uga digay inaan la iibsan, yacni in la gato. Magaalada Laascaanood waxaa lagu soo bandhigay nin dhalinyaro ah oo sida la sheegay ayaan dhoweyd gabar iska dhigayay, dhaqamo xunxun iyo sawiro aan qurxnayn ummadda Soomaaliyeed, ma arkayse gabdhaha ka macnihii fidinayay sida la sheegay. Ma arkayse baraha bulshada aad loo soo dhigi jiray isagoo naag iska dhigdhigaaya oo ma arkayse horaadadii dumarka samaystay, ma arkayse macnihi adi dhaqan xumo waa taqaanaan. Marka markaasi waxaa la sheegay ninkaasi inuu macnihii dhihi jiray waxaan ahay Dhulbahante, weliba waxaan kasii ahay jife la yidhahdo Qayaad. Sidaasi ma arkayse macnihii ayuu ku joogay. Waxaa la yidhi markii dambe waa lasoo qabtay, booliiska Qaatumo ayaa soo qabtay, waa la waraystay. Ninkii wuxuu yidhi baa la yidhi saacadihii ugu dambeeyey waxaan ahay nin u dhashay beesha Digil iyo Mirifle Raxaweyn, welibana waxaan ka ahay buu yidhi sideed, waxaan kasii ahay Hariin. Hariin waa jufada uu kasoo jeedo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Maryland. Ma arkayse wuu no macnihi qofka wuu noqon karaa Hariin, ma arkayse macnihi waa dad Soomaali weeye. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ninkan shalay markii gabar uu iska dhigaayo dhaqan xumada uu muujinayay, qayaad baan ahay, Dhulbahantaan ahay markuu dhahayay, maxaa loola jeeday? Muxuu ula jeeday? Maxaa loogu daawanayay?
Okay, haddii maantay lasoo qabtay, ma arkayse macnihii in uu gabar iska dhigaayo la ogaaday, oo ma arkayse macnihii khaniisnimo wax lagu caynayay, maxaa hadda Raxweyn ka dhigay? Allore marka Raxweynta nafsadeedaan u noqonaynaa ama Dhulbaantaha. Qofka maanta Soomaaliga hadduu yidhaahdo reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay keliya ma shaqaynayso. Waxaysan u shaqaynaynin, Soomaaliya waa qabiilo, waa dad isyaqaana. Qofkan dhulka kama soo bixin. Wiilkan haddii uu yidhi hariin baan ahay hadda, oo Digil Mirifle ayaan ahay, hariin baan ahay hadda hadduu yidhi, oo Dhulbahante shalayna uu sheeganayay, hooyadiisi maxaa la lahaa? Nala wadaaga. Booliiska waxaan ka rabnaa Qaatumo, macnihi waxaan ka rabnaa inay nagu qanciyaan, ma arkayse, hooyadiisi maxaa la yidhaahdaa, aabbihiisi maxaa la yidhaahdaa? Ilan aabbihiisu iyo aabbihii dhalay iyo aabbihii dhalay waa la yaqaanaa. Baasaboorka waxaa lagu qoraa magaca saddexaad soomaan. Hooyadiisi iyo aabbihiisi maxaa la lahaa? Walaaladiis xaggay joogaan? Xagguu ku dhashay? Aabbihiis xagguu ku dhashay? Awowgiis xagguu ku dhashay? Ma arkayse, hadduu hariin yahay, Digil Miriflahu ballaaran yahay, hariin hadduu yahay meel walbuu ku dhalan karaa, laakiin yacni deegaanka ay ka soo jeedaan waa xaggee? Ma Baydhaba, ma Afgooyaa, ma Qoryooleyba, ma Markaa, ma Moolmaadba, ma arkayse 20 Jirow miyaa? Ma arkayse xaggee? Waxaan rabnaa booliiska Qaatumo, annagoo macnihii si xushmadaysan aan u weydiisanayno, ninkan hadduu harin yahay oo Digil Mirifle yahay, ma arkayse, in aabbihiisi iyo awowgiisi iyo awowgiisi kale ay noo sheegaan. Haddii sidaas ay yeeli waayaan, waxaan u aragnaa marka wixii xumaadaba xaawaale. Xisaabta markay soo xumaatay in ma arkayse macnihii Raxweyn uu sheegtay ama sheege la yidhi, oo si loo wasaqeeyo qowmiyaddan. Annaga ma hayno nin Raxweyn oo baraha bulshada soo galay oo ilaa iyo hadda khaniis baan ahay dhahaya ama gabar iska dhigahaya, soo ma ahan? Marka haddii balayska uu u sheegtay ninkaasi hadda Raxweyn inuu yahay, waxaan ka rabnaa in ay iyagu macnihi soo dhigaan ninkan aabbihiisi iyo hooyadiisii iyo awowgiisi iyo awowgiisii inuu Raxweyn yahay inay noo caddeeyaan. Haddii sidaa ay yeeli waayaan, waxaa weeye balayska Qaatumo nafsadiisii ayaa wuxuu wadaa, ma arkaysa, in Digil iyo Mirifle uu wasaqeeyo ayaan u qaadan karnaa. Waana ka sugaynaa maalmaha soo aadan Qaatumo balayskooda, because iyagaa balays ah, balayskana baaris buu u joogaa. Dowlad baa meesha ka jirta oo la yidhahdo Qaatumo Soomaan. Garsoor bay leedahay, sirdoon bay leedahay, baariyaal bay leedahay, garaaday leedahay, madaxweyne Firdhi ayaa u jooga. Waxaan ka rabnaa in idaacadda ay keenaan, macnihi maadaama falkan uu culus yahay, qowmiyad dhan la leeyahay khaniis baa idinka dhashay oo macnihi dhaqan xumo Soomaali macnihii u waaridaay, inay noo soo bandhigaan waa ka rabnaa. Waana ka hadli doonaa in badan, kama aamusi doono, qadiyadan way ballaaran tahay. Ama hadduu Dhulbaanto yahayna, ma arkaysa in Dhulbaanto inuu yahay aad caddaysaan, sidii shalayba Dhulbahantan ahaa oo u lahaa inaad noo kala caddaysaan. Wiilkan waa la ogaaday hooyadiisi, aabihiisi, awowgiis, saas saas waaye, waa Dhulbahante, waa qayaad, waa sidaasi sidaasi. Haddee qalad buu sheegay, ma arkaysa inuu Raxweyn sheegto, arrinkaasi waan idinka raali garaynaynaa. Balayska Qaatumaa laga rabaa. Intaasi waa fariinta aan gudbinayno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Su-aal ayaan dadweynaha weydiin doonaa. Kulankii dadweyne ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku qabtay magaalada Muqdisho, dadweyne, kulankaasi kulan furan muu kula ahaa mise waa kulan macnihii lasoo diyaariyey oo madaxweynaha, ma arkaysa, igu sawir uu samaynayay? Maxay kula tahay adiga? Jawaabta waxaa noogu reebi kartaa hoosta fariinta commentiga, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.